Mustafa, soo dhowo, soo dhawaada dhammaantiin. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Siina gaadhsiiya insha Allah asxaabta kale meelay joogaanba. Waxaan walaalayaal jeclaystay inaan maanta idinla wadaago arrin ka baxsan arrimaheenii hore. Aad baan kuu salaamaya saaxiib, dhammaantiin soo dhawaada, siina sheergareeya. Inkastoo waqti xasaasiya uu dalkeenu iskaga jiro, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhawaada. Inkastoo waqti xasaasiya uu dalkeenu iskaga jiro, waxaa la isku eryanayaana ay tahay keliya hoggaanka dalka, anaa kaaga fiican iyo anaa kaaga fiican, ee aynay jirin wax caadifada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhawaada, siina sheergaray. Ee aynay jirin wax caadifada iyo wax caabuqa iyo wax xumaana, haddana waxaad moodaa in wax magaratadu iyo dhalinyarada iyo carruurtu ay u bedeli karaan taa oo ay ka dhigi karaan wax waxa weeyaan qarandumisa, ama waxa weeye dadku ay ku kala jeesan karaan ama lagu kala tegi karo. Haddaba innaga doorka inoo bannaani wuxuu yahay, walaalayaal, inaynu caabuqa noocaas oo kale a daweyno, inaynu caabuqa noocaas oo kale a ka hortagno, inaynu dadkeenna, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhowo, inaynu dadkeenna ka daweyno waxyaabaha keeni kara xumaan, caadifad, isku dhac, sababi kara khalkhal bulsho, waxa weeye dhinac walba dimuqraadiyaddeena iyo nabadda aynu haysanno wax yeeli kara. Waxaan arkayey, horena aynu u ogeyn, dhalinyaro waxa weeye weerartay gurigii Cabdiraxmaan. Maantana sidoo kale saxaafadda waxaan ku arkayay dhalinyaro telefishinadeennu iyo saxaafadeennu ay kasoo duubtay oo ku hanjabaya waxaanu annaguna har cad weerari doonaa madaxda kale guryahooda. Walaalayaal, waxa weeye middan inoogu jirta maaha, mid waxa weeyaan inoo fiican maaha in maanta 26 sano kabacdi dadkeennu waxa weeyaan ay arrimaha noocaas oo kale ah isku qabsadaan ama ay u fekeraan siyaabaha noocaas oo kale ah. Ta aynu doonayna inaynu ka hortagno Somalilandarow dhammaanteen waa taas. Ta aynu doonayna inaynu si midaysan uga howlgalno oo social media hadday noqoto waxa weeyaan kuwa jaaniska u helaya ee dalka jooga, hadday noqoto dhinac walba, ta la doonayo qof kasta oo muwaadinana dalkiisu xaq ugu leeyahay iyo waajib waa taas. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan barnaamijkan oo aad sii geysaan, aad u sii gaarsiisaan waxa weeye Somalilanderka kale meel kastoo ay joogaan. Waxaanu leenahay maanta ma jiro Waddani, ma jiro Kulmiye, ma jiro waxa weeye UCID. Dhammaantiin waxaynu u hadlaynaa Somaliland, taas ayna deeqda ee Somaliland baynu waxaweye hareeraha haynaa. Qarankan rag baa usoo dhintay, rag baa usoo halgamay, rag baa usoo jihaaday iyo dumarba. Maantana waxaynu u baahannahay marxalad kasta oo aynu aragno inay adkaato, marxalad kasta oo aynu aragno inay cakiran tahay, waxa weeyaan marxalad kasta oo aynu aragno in ummadeenna ay ku kala qaybsamayso, inaynu u midownaynu u baahannahay. War soo sidaa maaha? Miyayna caynka ahayn? Marxalad kasta oo ummadeennu waxa weeye kala qaybsanaan iyo kala qoqob ku keenaysaa, inaynu u midowno wax inooga fiican miyaad garanaysaan walaalayaal? Maya. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyaroy, waxaan idiin sheegayaa waayeelow, waxaan idiin sheegayaa reer social media, Somaliland waa qaran 26 sano lasoo ilaalinayay, waa qaran nafo fara badani ay ku baxeen, waa qaran waxa weeye la doonayo in masiirka iyo mustaqbalka ummadda lagu dhiso, ummadda ku hoos nool, ummadda degan, ummadda waxaweye u dhalatay inay ka faa'iidaysato. Marnaba marnaba yaanay nabadeenna iyo barwaaqadeenna iyo bashbashka iyo waxaynu maanta nimco haysanno dad shakhsiyaal dangaara leh yaanay inagu waxa weeye gaadhin dantooda. War miyadan arag? Su-aal baan idin weydiinayaa. Dagaalka mashruuca ee aan dhammaan ee koonfur ka socda, walaaladeen, waa mashruuc lagu soo qaato in waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee dhulkaa ku nool lagu waxyeeleeyo. Ma dhammaado mashruucaas. Maalin walba boqolaal qarax baa dhaca, maalin walba boqolaal qof baa nafta waaya, maalin walba malaayiin qof baa waxa weeye la wanjalaa. Waxaasna waa mashruuc, waa mashruuc rag ay lacag ku qaataan, waa mashruuc rag waxa weeyaan ay ku shaqaystaan, waa mashruuc ayna dadka Soomaaliyeed iska fahmin, ama ajaanib ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaan. Waa mashruuc ay waxa weeyaan dad gaarihii ku shaqaystaan oo la og yahay oo xaqiiqa ah. Ma waxaad doonaysaan reer Somalilaney in mashruuca noocaas oo kalea laynaga dul furto oo innaga laysku keen foorariyo? Mashruuca maanta Soomaaliya ka socdaa ilama aha aniga mid dhammaanaya inuu yahay. 100 qarni oo soo socda iyo 100 qarni oo tegay baynu arkayni sida ay ku socoto xaaladda meeshaas.
Mashruucaas oo kale waa inaad, walaalayaal, ku tusaale qaadataa. Waxyaabaha waddamada agtaadaa ka dhacaya waa inaad ku tusaale qaadataa. Waa in waxa weeye caqligaaga iyo garashadaadu ay ku siisaa inaanad halkaasoo kale ku dambaynin. Waxaa lagu daydaa oo waxa weeyaan waxay wanaagsan lagaga daydaa cidda kaa horraysa, ee layskuma celiyo cidda kaa dambaysa inaad dib ugu noqoto. Mashruuca maanta Soomaaliya ka socdaa waa ka innagana la inala doonayo inaynu la mid noqonno, inaynu la mid noqonno waa ka laynaga doonayo. Miyaynu isku celinaynaa bartaa? Miyaynu yeelaynaa in dad waxa weeyaan waxa aynu haysanno ka xun aynu tooda yeelno oo u fulino? Maya. Aniga taas iyo tu u dhowtoonna inay dhalinyarada reer Somaliland iyo ummadda Somaliland u fakeraysa ilama aha. Waxaan social media ku arkayay ayaamahanba ciyaal yaryar oo clip laga soo duubay. Bal u fiirsada, ciyaal yaryar oo ciyaal iskuula oo clip laga soo duubay oo reer Somaliland ah oo la leeyahay waxay caayayaan ama waxay cuqdad iyo xumaan u hayaan koonfur ayaan arkayay. Waa dad bilaa damiira, dadka carruurtaa yaryar intay clip ka soo duubeen social mediaha soo gelinaya, dabadeetana leh dhalinyarada ama reer Somaliland sidaasay noo necab yihiin. Haddaba la fiirsada, ma waxay arki waayeen oo u muuqan waayey kumanaan 60 jiro iyo abafa oo social mediaha maalin walba inaga caaya, inaga aflagaadeeya, inaga soo habaara, waxay doonaan ka yidhaahda? Miyay u muuqan waayeen intay 4 jirka iyo 2 jirka iyo 3 jirka ciyaal iskuulka ay eegayaan? Waa caqliyadda Soomaalida ee dib u fekeraysaa sida ay u fekerto. Dib bay u fekeraysaa, dib bay u socotaa, amood inay hore u soconayso. Haddii ay caqliyadda Soomaalidu hore u soconayso, sidan kumay jirteen dhowr iyo 20 sano, sidan kumay jirteen dhowr iyo 30 sano, sidan may ahaateen. Adduunkii oo dhan baa sas iyo khalkhal ka qaaday. Bal walaal u fiirso, waxaa la doonayaa walaalo, waxa inagu aynu haysanay amniga, waxaynu inagu haysanay ee nabada, waxaynu inagu haysanay ee horumara, in maanta cadowgeennu carqalad geliyaa la doonaya. War miyaynu ka asmacaynaa taa? Miyaynu ka asmacaynaa? Miyaynu walaalayaal ka asmacaynaa? Waxaan jecelahay inaynu barnaamijkan sii sheergarayno, qof kasta oo aqoon iyo aragtana aan caawa ra'yigiisa siiyo oo uu ummadda reer Somaliland waxa wanaagsan ee keeni kara midnimo iyo waxa weeyaan wadajir iyo marxaladan doorashada in lagaga gudbo iyadoo gacmaha la is haysto uu fariintiisa u gudbiyo waxa weeyaan dadka, inuu fariintiisa dadka u gudbiyo ayaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u jecelahay. Sii sheergareeya walaalayaal, reer Somaliland meel kastoo ay joogaan sii sheergareeya, aynu gaadhsiino waxa weeyaan dalkeenna iyo dadkeenna, dhalinyaradeenna carruurta ah lama jara habaabinayo ee waxa weeya qadiyadaha yaryar ee hoose la fahansiiyey ee laga dhaadhiciyey aynu ka saarno walaalayaal. Aynu taa u halganno, aynu taa waqtigeena gelino, muddada yar ee afarta cashaa ee ka hadhay waxa weeye doorashada aynu inagoo isku xidhan kaga baxno marxaladan. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waxaana calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii gaadhsiisaan asxaabtiina, inaad asxaabtiina sii gaadhsiisaan weeyaan codsigayda. Walaalayaal, tusaale yar baan idin tusayaa. Shalayto Muqdisho waxaa ka dhacay qarax aad u weyn. Shalay may ahayna, waxay ahayd waxaan u malaynayaa adigu bishan gudaheeda, qarax aad u weyn oo adduunka weli tiro intaa leeg oo isku goob ku dhimatay aan lahaynin. Waxaynu aada uga xunnahay bay ahayd, wax bulshada adduunka iyo islaamka oo dhan aada uga xun yahay bay ahayd. Laakiin maxay tusaale walaal u tahay? Waxay ku fiicnayd in ummadda Soomaaliyeed madaxdeeda joogta halkaasi ay fahanto dhibaatada ay bahashani ku hayso. Waxay ku fiicnayd walaalayaal inay xal waara ka keenaan oo ayna soo noqnoqonin arrimaha noocan oo kalea. Haddii arrintii maantana soo noqotay ka waran, oo ay shalay dib u soo noqotay, haddana qarax labaad shalayta haddana ka dhacay, waa mucjiso walaalayaal, waa mucjiso. Laakiin maxaa keenaya? Bilaa caqlinimaa keenaysa, aqoon yari baa keenaysa, maskax yari baa keenaysa, maamul la'aan baa keenaysa, cilmi li'i iyo dadkan oo aan la danayn baa keenaysa. Waa dad maankooda iyo maskaxdooda la gatay oo mashruuc waxa weeye aan dhammaan la doonayo in laga dhaadhiciyo, mashruuc aan dhammaanin baa la doonaya lagu dhameeyo. Ol iyaguna iska fahmi maayaan. All Somaliland one love baanu leenahay. Reer Somaliland waxaanu leenahay yaan la idin qaldin, yaan la idin qaldin, nabadda iyo amniga aad haysataan yaan la idinkaga ciyaarin. Nin aan kuu rarin, nin aan kuu furin yaanu kuu rarin baa layidhi. War siyaasiyiinta dhalinyarada iska horgeynaya, ama Muuse Bixi ha noqdo, ama Cabdiraxmaan Cire ha noqdo, Ama Faysal Cali Waraabe ha noqdo, ee reernimada iyo balaayada carruurta ka dhaadhicinaya. Waxaanu leenahay dan aad carruurta u haysaa ma jirto, dan aad carruurta u haysaa ma jirto. Dalkuna maanta uma baahna dib u socod ee horu socod buu u baahan yahay. Dhalinyarada reer Somaliland waxaanu leenahay ha ku ololeynina, hana ku taageerina, hana ugu dagaalamina nin idinku yidhaahda gurigaygii baa lagu soo duulay, idinkuna guryaha kale ku duula. Taasaanu waxa weeye baaqaanu diraynaa ay tahay, fariintaanu diraynaa waa taa, taasaanu ku celcelinaynaa dhammaan dhalinyarada reer Somaliland. Soo dhawo walaal.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawo.
Ii waran saaxiib Fanax, xaaladaha ka waxay tahay?
Walaal, war ma haye, laakiin maxaad fariin diraysaa? Maxaad fariin diraysaa? Barnaamij baan ku jiraa, fadlan.
Haye, toobka ka hadlaysa muxuu yahay maanta marka waay?
Raalli how, tabiga la soo qabso walaal. Fariinta walaal aynu diraynaa waa taas. Fariinta aynu diraynaa waa guul iyo gobonimo, waa doorashadan aynu ku jirno ee waktiga yari ka hadhay inaynu inagoo mida oo wada soconno oo dhinac u wada soconna aynu galno. Maanta dan inoogu jirtaa ma jirto xisbi hebel, xisbi hebel iyo xisbi hebel. Already waxaan u malaynayaa inaad soo wada aragteen xisbiyada barnaamijyadooda. Already waxay ila tahay inaan min waliba ku qancay uu taageeray. Already waxay ila tahay inaynaan maanta u baahnayn waxayna kala qaybqaybiya oo dhalinyarada waxa weeye kala qoqoba oo iska horgeeya oo dib inoogu celiya meeshii aynu ka nimi. Waxaan dhalinyarada reer Somaliland ugu baaqayaa, mid yar iyo mid weynba, inaynu waxa weeyaan u midowno danta qarankeena, inaynu amnigeena iyo nabadeenna ilaashano, inaynaan siyaasi dan leh danta uu leeyahay u fulinin, siyaasi dan leh inaynaan danta uu leeyahay u fulinin. Wax kastoo amni darre keeni kara, wax kasta oo isku dhac keeni kara, wax kasta oo xaafadaha ciyaalkoodu ay inaynu ka waantowno oo ka wacyigelino ayaan aad iyo aad iyo aad iyo aad idinka codsanaya. Waxaanan jeclahay inaad dhalinyarada reer Somaliland dhammaantood sii gaarsiisaan barnaamijkan oo aad sii sheergaraysaan. Waa tala wadaag weeyaan. Waxaynu doonaynaa inaynu dhallinyaradeenna ku wacyigelino. Soo dhowo walaal.
Asalaamu calaykum walaalo.
Soo dhowo. Calaykum asalaam.
Ii waran, ii waran, maxaa haysaa? Inaad anigu waxaan u sheegayaa shacbu.
Waxaan u malaynayaa barnaamijka
Haa, waan la socday in badan walaale. Waxaan ku idhi waxaan u sheegayaa shacab weynaha reer Somaliland.
Ha.
Haddii nin madax Raxmaan Ciro, ma fahantay?
Yaa walaal.
Waxaan ku idhi waxaan ugu sheegayaa shacab weynaha Somaliland yow inanow
Ha.
dee Cirro madaxweyne maanta dhaamaa inaanu jirin baan u sheegaya inaad kowdhi.
Haye, fariinta aad diraysaa guud ahaan bulshada u diraysaa maxay tahay?
Dee waxaan u dirayaa ninkaa dee isbedel doonkaa inaadeer ina loogu riday inaadeer dee askari la isku aamini maayo inaadeer, ma fahantay?
Ha. Laakiin taanu ka hadlaynay walaal wacyigelin bay ahayd, olole may ahayn. Marka dhalinyarada laysu abaabulayo, dhalinyarada laysu abaabulayo ee la leeyahay waxa weeyaan gurigii hebel baa la shiiday soo.
Wacyigelin waan ogey. Waxaas waxba kama jiraan iminka. Hadalladaadi waxaa ka mid ahaa, waxaa tiri nimankan ninkan la shiiday ee inta la shiiday dadka isku diraya soma oran annagu dagaal qaadi mayno, maxay tolay Somaliland baan anigu rabnaa, ma fahanay? Inaadeer markaa anagu dalkayga gubi mayno, ma fahantay? Nabadaanu jecelna inaadeer, ma fahantay? Dalkana annagaa qabsanayna. Ninkana waxa uu filinka de isagubaa ka dambeeyo de yararka yidhi soo shiida, sheekadii Xamarna way beenowday, ma fahantay?
Waxaasoo dhan intaynu iska dhaafno, su-aal baan ku weydiinaya: miyayna ka fiicnayn intaynu waxaasoo dhan iska dhaafno, adigoo Waddani taageeraya iyo anigoo Kulmiye taageeraya, qaar kaloo UCID taageeraya halkan fadhiyaa, tay naga dhaxaysaa inay tahay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ee aynu taa mabda'a xoojinno oo aan dhallinyaradeenna ku wacyigelinno?
Markaa marnaba eedna lagama hayo annaga de.
Waar muddada yar ee doorashada inooga hadhay yaan la iska keen hor keenin, yaan dhibaata dalkeenna ka dhicin, Ilaahay ha ugu yaraatee inaan hal dhagax tuurin. Inaynu taa ku wacyigelinno ma kula fiican tahay adiga?
Horta taasi may wacyigelintu inaad rood ku mahadsantahay aad iyo aad, ma fahantay? Laakiin ta aan kuu sheegaya waxa weeye, hadday noqoto dalburburis iyo magaranaysaa musuq maasuq wadid, dee inaadeer xusbina inaadeer Kulmiye inaadeer inuu ka dambeeyo miyaa diidantay qodha iyo xeradaa inaadeer?
Haye. A a Ma jecli maanta halkaa waxaan kusoo qortay xisbina inaanan u doodeynin. Marka maanta ma jecli inaan xisbiba difaaco, adiguna inaad xisbi eedaysa ma jecliye. Waxaan jecelahay Wixii dalka iyo dadka u dana inaynu ka wada hadalno daasid. Marka maxaad barnaamijka kusoo gebagabeynaysaa akhri?
Insha Allah in adeer waxaan kusoo gabagabaynayaa in adeer xusbiga Wadani ceeb ha lahaada, in adeer mudnaan iyo sharaf buu in adeer leeyihi, mudnaan iyo sharaf, ma fahantay?
Haye.
Anigu nin Sacad Muuse
Somaliland iyo Wadani keebaa?
Dee Wadani wadan maxaa tiri?
Somaliland iyo Wadani keebaa kula culus?
Dee Wadani ninkii Somaliland dhisilaa weeyaana ma xaggaad ku aragtay adu dhagah indhe iyo jidh la kala reebo xaggaad ku aragtay in adeer waa indhihii Somaliland adeer Wadaniye.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Dadka kale jaaniskooda sideeda. Aad buu ninkaasi u mahadsan yahay fikirkiisa iyo aragtidiisa. Qof kastoo muwaadinina xaq buu leeyahay fikirkiisa iyo aragtidiisa. Keliya laakiin waxaynu doonaynaa walaalayaal waxa weeye, dadkeena waxaynu ku wacyigelinaynaa war xisbigaa doonto taageer, xisbi allaale kaa doonto taageer. Waan soo qabanaya intiina gacmo taagantiin dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaa inaad sii shargaraysaan si aynu u gaarsiino bulshadeena faraha badan leh meel walba joogta. Walaalayaal, xisbiga aad doonto taageer, muhiimaddu waxa weeyaan inaynu wadajirka iyo qarannimada iyo amniga dalkeena ilaashano. Waa inaynu taa ilaashano oo meel uga soo wada jeedno. Ma jirto maanta Wadani, ma jirto UCID, ma jirto waxa weeye Kulmiye. Waxaa ka weyn waxaasoo dhan waa danta qarankeenu leeyahay. Marka carruurteenna layska horgeynayo ee xaafad heblaayo iyo xaafad heblaayo laysu shiidayo ee magaalo walba laba daamood is haystaan, ma gaadhayno sidaa, dimuqraadiyadna ku heli mayno, doorasho xoroo xalaalana inoogu dhici mayso. Soo dhawo walaal. Wuu ka go'ay bay la tahay qofkaas. Kuwiina ku xigaan soo qabanaya. Waxaan tusaale idin leeyahay mar walba ka eegta, tusaale yar waxaad mar walba ugu qaadataan. War waxyaabaha koonfurta Soomaaliya ka socda eega, waryaadhaan dariskiina waxyaabaha ay qabaan eega, nimcada aad haysataan arka, markaa ku shukriya nimcada aad haysataan oo alxamdulilah dhaha. Mashruucyada noocan oo kale ah siyaasiyiinteenu berigii hore way ka fiicnaayeenoo waxaan odhan jiray malaha siyaasiyiinta reer Somaliland way ka aragti dheer yihiin siyaasiyiinta koonfurta jooga ee aaman kaba ilbaxaynin dadkoodiiyo maalin walba la gumaadayo oo la laynayo, inay haddana keliya xil iyo kursi ku raadiyaan iyo ujeeddo yaroo ay ku gaadhaan waxa weeyaan hadafkii iyagu ay lahaayeen. Walaalayaal, waan idin siinayaa dhammaantiin jaaniskiina, qof kastaaba jaaniskiisa wuu helayaa. Waxaan jecelahay walaalayaal inaad sii gudbisaan fariinta oo aad la sii wadaagtaan dhallinyaradeena kale meel waloo reer Somaliland ay joogaan. Waxaynu diraynaa waa baaq dadkeena iyo dalkeena u dana. Waxaynu doonaynaa nabadoon walaal gacanta kuma taagna, waan kusoo qaban lahaa, in badan baad soo qortay, soo qabo. Iyagana waynu u ducaynaynaa in Ilaahay ka dulqaado dhibaatada, in Ilaahay wax weeyaan usoo saaro kuwii u talin lahaa. Tala la'aan baa haysa, dhibaato kale ma haysee, tala la'aan baa walaal haysa. Tala la'aanta Soomaaliya haysaa waxa weeye waa meel indhala aad way indhalaadahay. Markaad runta sheegto, maxay ku indhalaadahay? Indhaheedu waxa wanaagsan maba arkaanba, indhaheedu waxa wanaagsan maba arkaan, keliya waxay arkayaan inta xun. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawo walaal. Inta xun bay indhahoodu arkayaan. Haddii qofku indha qabo, indha caafimaad la qabo, dee walaal 30 sano iyo 40 sano ilama aha inuu qof caqli loo fikirayaa uu marxaladda noocan oo kale xamili lahaa. Maalin walba madaxweynea la doortaa, madaxweynehay soo doortaan kii hore ma dhaamo, laba cashaa sacabka loo garaacaa, hadhowna dibaa loogu qayliyaa. Maxay micna samaynaysaa marka? Ujeeddada ay leedahay maxay tahay? Dadku say u noolaanayaan, dadku sida ay weligood u dhimanayeen unbay sii socdaan, way sii dhimanayaan, way sii dhimanayaan. Waa mashruuc la doonayo in lagu dabar jaro baan u malaynaya, iyaguna iskamay fahmin weli, iyo inay raalli ka yihiin allahu aclam qaarkood oo ay ku shaqaystaan. Ummadeenna midda u dantahay markaa waxa weeye walaalayaal, ummadeenna waxaa u danaa dariskeena iyo walaaladiin Soomaalida ku dhacay inaad tusaale ku qaadato, inaad tusaale kuwa ku qaadato oo aad qarankaaga iyo nimcada aad haysato ilaashato. Nin dan le aanad dantiisa u fulin oo aanad gaadhsiinin inuu dantiisa kaa fushado shaksi kastaaba. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, siina shargaray. Waxaan aada uga naxay runtii oo aniga dareenkayga aada u kicisay dhalinyaro maanta Hargeysa shir jaraa'id ku qabanaysay oo lahayd habeen madow baa lasoo weeraray guriga Cabdiraxmaane, annagu maalin cad baanu weeraraynaa guryaha kale. Bal walaal eega, Ma si wanaagsan bay u fakereen? Maya. Soo maynaan iska arkaynin waxyaabaha iyo waxyaabo ka midii ka imanayaan haddaynaan dhallinyaradeenna qabanin oo aynaan wacyi gelinin oo aynaan runta u sheegin, oo kow aanay siyaasiyiinta loolamaysaa iyagu marka ugu horreysa aanay taa waxa weeye. Cabdishakuur Cali, aad baan ku salaamaya guddoomiye, soo dhow. Oo aanay siyaasiyiinta loolamaysaa iyagu kow marka hore taa ka shaqayn. Siyaasiyiinta loolamaysaa waxaanu leenahay, waxaad u loolamaysaan waa qarankan yare curdinkaa weeyaan. Carruurtan yare aad iska hor keenaysaan waa kuwa aad doonaysaan inaad berri toole maamushaan. Waar u tudha dadkiina, dadkiina u tudha, dadka masaakiinta ah ee aan waxba qabsan karayn ee aan awoodda lahayn u tudha, ummadda midnimadeeda iyo wadajirkeeda u tudha. Walaalayaal, walaalayaal, waxa weeyaan waxaa fiican waxaa la ninka maanta waxa jooga aan garanin waxa soo socdana ma garta baa. Soo dhowo walaal.
Ciise.
Haa, soo dhowo, aad baan kuu salaamaya.
Khayr, maanta maxaad ka hadlaysaa?
Maanta wacyigelin baan wadnaa, wacyigelin dhalinyarada iyo in laysku xidhnaado oo laysku duubnaado oo midnimadu ay ka weynaato xisbiyada. Marka kule xisbigaagii waad jeebka ku sidataa, intaad jeebka ka yara saarto bal Somalilandnimo u hadal maanta.
Sax.
Maxaa inoo dana maanta dhallinyaradeena layska horkeenayo ee la doonayo in khalkhal laynagu abuuro? Maxaad ku wacyigelinaysaa bulshada reer Somaliland inay midoobaan, inay haye?
Waxaan ku wacyigelinayaa dhalinyarada Somaliland in gacmaha la isqabsado, qarannimada ka weyn xisbi xisbi. Marka maxay tolay marka maaragtay horaa loo yiri doqoni meel lagu ficiltamay moodaa in lagu kala tegay.
Aad iyo aad.
Ficil yar unbaa dadkan ka dhexeeya, laakiin in Soomaalinimadeena aynu ilaashano oo aynu wadankeena ilaashano, dhalinyaradu isku kalsoonaato, oo waxaan ololahan iyo waxaan jiraa waa isku yar xumaynun weeyaane, wax xumaana inaan laga soo dhex saarin oo gacmaha la isqabsado, cadowga aanu inoogu soo dhex gabanin baan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah, waa fikrad aad iyo aad u qaaliya. Taadii xisbinimadana jeebkaad ku sidataa soo maaha, laakiin maanta waad qarsato Somalilandnimaad ku hadlaysaa sidaydoo kale.
Dee sodiga igu yiri ka bax ka bax babaad igu tiri be markii hore waxaan hanqalka ula soo kacay soo maahayn xisbi xisbi.
Musabixi baad jeebka ku sidatay markii hore soo maaha? Nin waxaan la yaabay mataqaana dee haya ka daaya taageerada, ha ka waalina xisbiyada, waayo xisbiyadii waxaad ka dhigteen reer Somaliland in laysku dagaal ay tahay.
Haa dee muse.
Waan kusoo qabanayaa Cabdi, inay dagaal tahay. Aad baan u naxay maanta dhalinyarada markaan daawaday lahaa guriga Cabdiraxmaan baa dhalinyara weerartay. Haddii weerarkaasoo kale la joojin waayana anagu har cad baan wax weerarayna. Runtii waa wax carruur waxay samayn karto ciyaal, waayo carruurta haddii lagu boorigaraamiyo waxaasaa adiga lagugu sameeyey adna waxaa samee, ficiltan baa meesha ka imanaya. Taana dan inooguma jirto. Mar walba maxaad kusoo gabagabaynaysaa walaal aakhirka ugu dambeeya?
Waa waxaan kusoo gabagabeynayaa dhalinyarada reer Somaliland waa idin jeclahay, waxa dhacayana ha u bixina, waa kaftana.
Aad baad u mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kulliba codka waxaan u malaynaya inaad fartaada ku ciilbaxayn inaad iska daawo aad dadka dushaa ka daawanaya un tahay, laakiin qalbiga ka taageer halkaa kasi.
Waayo walaalo fartaydan ku baxaya, maxaad iigu diiday?
Ma dalkii baad joogtaa? Maasha Allah, maasha Allah. Codee, codee haddaba. Codeeyo.
Adigu dalkii ma joogtid?
Maya, anu dalka iminka ma joogay, laakiin niyaddaan ka codeynayaa.
Hadda waa saxay, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad baan kuu salaamaya walaal sidoo kale. Waan soo qabanaya dhammaantiin. Maraa gacanta soo taagta qofkii doonaya inaad soo qabto. Waxa weeye walaalayaal, waxa weeye waxaynu doonaynaa keliya inaynu dhallinyaradiina walaalayaal ku wacyigelino waxa weeyaan waxyaabaha danteenu ku jirto, danta qarankeenu ku jiro. Waxa weeyaan dhalinyaradii SLM hadda u fiirsada, waxay ahaayeen dhalinyaro SLM markii raggani ay jihaadka gelayeen ama dagaalka gelayeen. Anigu jihaad baan dhahaa, dagaal ma idhahdeen, waayo dee gaalay la jihaadayeen. Xaqiiqiyan naftaada, maalkaaga iyo cirdigaaga haddii lagugu soo weeraro, dee waa jihaad waxaad ku jirtaa. Dad badan baa meelaha ka yidhahda ma qof Soomaali la dagaalamay baa jihaad galay? Bareeg, maxaad mujaahid u leedahay? Diintu kumay odhanin qofkaasi waxa weeyaan haddaad ciddaa la dagaalanto jihaad maaha. Diintu keliya waxay ku tiri wixii naftaada iyo sharaftaada iyo cirdigaaga kugu soo weeraraa inaad iska celisaa waa jihaad. Hadda ma ogtaa Marka iyaduna waxayba kaga sii darray taasoo kaga duwaneyd, waxay ahayd dowlad dhaaftay heerkii islaamnimadaba ka baxday oo gaadhay inay heer aanay gaalada waaweyni gaadhin iyadu gaadho. Bal u fiirso, ninka kitaabka Ilaahay yidhi waan bedelayaa oo kaygaan ku shaqaynayaa, maskaxdayda iyo ra'yigayga kaan ku keenay baan ku shaqaynayaa, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma muslim baynu ku sheegi karnaa? Calaykum assalaam, soo dhow. Ma muslim baynu ku sheegi karnaa? Ciddiisa ka hor tagtay maxaynu ku sheegi karnaa? Waxaynu doonaynaa walaalayaal, waxaynu doonaynaa nabaddii iyo barwaaqadii iyo dimuqraadiyaddaynu intaas oo tacaba soo gelinay, intaasoo nafood soo gelinay, intaasoo dhiig iyo dhaqaalaha soo gelinay, inaanay ayaamo yar iyo waxa weeye ujeeddo yar u baabi'in, inaan cid yar oo waxa weeye dana gaara lihi aanay waxa weeyaan aanay dantooda ka horumarinin ama aanay ka weynaanin. Muhiimaddu waa qarankeena weeyaan, muhiimaddu waa qarankeena. Anigu waxaan ka mid ahay taageerayaasha xisbiga Kulmiya, weliba aadka u taageera, laakiin waxaan ogahay in qarannimadayda iyo waxa aan doonayay inuu Kulmiya waddanka gaadhsiiyo aanu ku gaadhsiinaynin haddii isqabqabsad iyo fadeexad iyo ma garanaysaaye foolxuma soo baxdo. Kuma gaadhsiinayo, kursina kuma hantiyaya caynka. Waxaan jecelahay iyadoo dalkii iyo dadkii ay gacmaha is haystaan oo aynu dhammaanteen faraxsannahay inaynu madaxweynaha inoo soo baxaa gacanta la qabanno waxa weeyaan waxaynu haysan, inaynu hore u soconno oo aynu halkaa kasii soconno aynaan dib u noqonin. Sidoo kale waxaan raalli ka ahay haddii asxaabta ay la tartamaysa ay guulaysato inaan iyagana gacanta la qabto waxa ay wadaan oo ay dalka horumar gaadhsiiyaan ee aanay dib u soo noqonin. Sii shaargaraya walaalayaal, si aynu asxaabteena kale ula wadaagno dhammaan Somalilanderku meel kastoo ay joogaan, dhammaan Somalilanderku meel kastoo ay joogaan. Waxa weeyaan walaalayaal, waxa weeyaan koonfurta Soomaaliya oo aad maanta aragtaan waxyaabaha ka dhacaya waa waxay iyagu isu geysteen. Ya nafna waxayna iyadu kasbanin kuma dhacdo, soo ma ogidin? Naf waliba waxay iyadu kasbatay unbaa ku dhacay. Waxyaabaha ku dhacayaa maanta waa bahdilka ay iyagu isbahdileen, waa miskiinkoodii ay madaxa kaga istaageen, waa kii bilaa awoodahaayoo ay waxa weeyaan madaxa kaga istaageen, waxa weeyaan waa cadaalad darrada iyo waxyaabaha ka jira, waa xuquuq la'aanta aan qofna xaqiisa ka heli karayn, waa garabka ay isku siinayaan caadifadda iyo qabiilka iyo xumaanta. Haddii aynu waddadaas oo kale marno, dee halkaa godkaa ay ku dhaceen mid ka dheer baynu kusii dhacaynaa, godkaa ay ku dhaceen mid ka dheer ayaynu kusii dhacaynaa. Ma qof baa taa doonaya? No, ilama aha inuu qofna taa doonayo. Nin baa Xamar lagu eedeeyey, siyaasi baa caynkan u socday, mid waxaasoo dhan walaalayaal waa been weeye, waxba kama jiraan. Markaynu kursiga ku xifiltamayno ee xisbiyadeennu ay waxa weeyaan kuraasta ku xifiltamayaan, waa la isku eedaynayaa wax kasta oo la is yidhaahdo hebel baa cod aad kaga riixaysaa ama dadkaad waxa weeye kaga jebinaysaa hebel, waa lagu eedaynaya. Oo anigaa ka mid ahaa kuwii halkan ka odhan jiray waxa weeyaan Cabdiraxmaan baa Xamar inoogu wada. Laakiin Cabdiraxmaan waxaan ogahay inuu nin milge iyo sharaf iyo maamuus qaranka ku leeyahay, inaanay ka suurtoobin baan ogahay waxa iyo wax lamida, in haddii even ay ka suurtoodo aan iska qaban karayaan ogahay de moogtaa. Laakiin marka siyaasiyan barnaamijkiisa aan doonayo inaan dulleeyo, markaan doonayo inaan barnaamijkiisa naqdiyo, markaan doonayo inaan barnaamijkiisa ka dhigo waxaan waxba ka jirin, waan ku eedaynayaa wax kasta oo waxa weeye aan isleeyahay bulshadu way qaadanaysaa ama way asmacaysaa ama isagay shaambad ku noqonaysaa. Taa micnaheedu kama dhigna inaan isaga necabahay, laakiin waxay ka dhigan tahay inaan barnaamijkiisa duulaan ku ahay, inaan barnaamijkiisa duulaan ku ahay oo doonaya inuu meesha ka baxo barnaamijkiisa oo kayga quruxda badan leh uu shaqeeyo. Inaad si wacan u fahanteen bay ilata. Sool iyo Sanaag Soomaaliya ayay raaceen. Inankaas Sool iyo Sanaag baa Soomaaliya raacay soo qoraya. Waxaan u malaynayaa waa aragtidiisa, waa aragtidiisa isaga u gaarka ah. Marka qof walba aragtidiisa waynu ku ixtiraamaynaa walaalayaal, laakiin ujeeddadu waxay tahay hal hadaf baynu lenahay, ama Sool ha ahaato ama Sanaag ha ahaato ama Somaliland oo dhan ha ahaatee, hal hadaf baynu leenahay. Hadafkeennu waxa weeye waa dal barwaaqo ah oo dadkiisu nabad ku wada nool yihiin, gacmahana is wada haystaan.
Hadafkeennu waxa weeye inaynu guulo taariikhiya iyo iskooro oo ah maantaba aynu adduunka u xidhnay inaynu gaadhno. War maanta nimcooyinka aynu ku shukriyayna waxaa ka mid a, baleeg walaal, si xor oo xalaala baynu u tartamaynaa, barnaamijyadeennaynu ku tartamaynaa, gobolladeenna iyo dadkeenna isu soo baxyada noocaasa samaynaya. Xaggee bay ka dhacaan Africa? No, meel Afrika oo ay ka dhacaan ima sheegaysa. Kenya waa tii tijaabisay shalayto, faashilkii ka qabsaday waad arkaysa. Doodii aynu qabsannay waxay ahayd doodii koowaad ee Afrika ka dhacday. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, qiimaha iyo mustawaha aynu adduunka ka joogno eega. Bal halka aynu doonayno inaynu ku soconno eega. Dimuqraadiyadda iyo waxa aan maanta haysto waxaan jecelahay inaan berri toole Yurubiyaanka ka iibiyaan jecelahay. Waxaan jecelahay inaan America anigu gaadhsiiyo. Waxaan jecelahay in Australia aniga igaga dayato. Waxaan jecelahay in Asia ay focuska ku hayso waxa weeyaan waxyaabaha halkaygaa ka dhacay oo tusaale loo soo qaato marka dhinaca wanaagsan loo xisaabtamayo. Laakiin walaalayaal, ma doonayo in tusaale xun laygu soo qaato sida Soomaaliyada dhinaceenna taalla. Baleega sida Soomaaliyada dhinaceenna taalla in tusaale xun laygu soo qaato oo madaxweyne waliba markuu dadkiisa canaananayo kuwa nolosha ka dhacay gobollada uu leeyahay waxa weeyaan gobolkani wuu liitaa, inuu ugu khudbadeeyo warma sida Soomaaliya doonaysa inaad noqotaan. Ra-iisul wasaaraha Hindiya khudbada uu jeedinayo adduunkaba ka yaabisay waa arkayseen. Maxaa keenay bay kula tahay in Soomaaliya loogu soo qaato tusaale meelaha adduunka ugu hooseeya? Iyadaa isgeysay. Qaran waliba dadkiisaa wax ka dhigi kara, qaran walba qofkii u dhashay baa wax ka dhigi kara. War ku faani mayno, iyagana waxa weeyaan ugu faani mayno waxaynu qabsanay, laakiin alxamdulilah baynu leenahay, alxamdulilah baynu leenahay, iyagana waynu ducaynayna. War walaalayaal fiirsada, muhiimaddu se maxay tahay? Muhiimaddu waxay tahay waxaynu haysanno inaynu ku fara adeegno, waxaynu haysanno inaynu ku fara adeegno weeyaan muhiimaddu. Waa inaan laynaga faramaroojin karin nimcada aynu ku jirnaa. Nimco walba nusqaan bay leedahay, waa inaynu nusqaanteeda iska ilaalino. Nusqaanteedu waa in inaga layska keen hor keeno oo maanta dhallinyaradeenna lagu boorgaraamiyo oo laga dhaadhiciyo hebel ku duul iyo hebel soo shiid iyo hebel tan kale ku samee, iyo ummadeenna oo layska horgeeyo, iyo ummadeenna oo layska horgeeyo. Muhiimadda walaalayaal waa middaa ta aynu doonayna inaynu ka dagaalanno, ta aynu doonayna inaanay dhicin, ta aynu doonayna in ummadda Somaliland ay mid ka ahaato. Waa waxyaabaha aynu haysanno ee maanta aynu ku faani karno sidii aynu hore usii wadi lahay. Qofna ma jecla inuu dib u noqdo. Wax yar haddaad qabsato adigu maanta, businessna ha noqoto, wax kale ha noqoto, ma jeclid inaad baabiiso adigoo faa'iiday, laakiin maxaad jeceshahay? Inaad faa'iidadaas sii wado, aad sii laba jibaarto, sii saddex jibaarto, taasaad jeceshahay. Qarankeennu wuu faa'iiday, dadkeennuna way faa'iideen. Waxaynu se u baahannahay inaynu faa'iidadaas sii laba jibaarno oo sii saddex jibaarno. Soo dhawo walaal.
Waan dhowahay.
Aya, maxaad nagu darsanaysaa aragtidaada?
Maanta si fiican baad hadashay. Maanta hadalkaagu muhiimad buu leeyahay.
Walaal, markii hore masixin baan u hadli jiray, waa baadda dhegeysta inanta.
Haade marka waad yar.
Haye.
Maantun baad wax.
Maxaad diiday markii hore? Bal ii sheeg oo ummadana u sheeg.
Dee markii hore wax aan loo jeedin baad ka hadlaysay maaha, oo dad aan waxba samayn baad iska gelaysay oo waad been iyo balaayo ka sheegaysa.
Haye. Oo maxaa ka mid ahaa?
Dee maanta ka hadashay.
Weligeyba been ma sheegin weligeyba. Maxaa ka mid ahaa?
Ya.
Maxaa ka mid ahaa waxyaabaha? Bal fariinta aad jeceshahay maanta reer Somaliland aad u wadaagto.
Miskiinka Ilaahay Eedayma aanu lahayn aad usoo jeedinaysa.
Haa, dee dabcan walaal, siyaasadday ka mid tahay in qofka la eedeeyo. Marka bal iska soco. Maanta maxaad qaranka Somaliland maxaad u diraysaa iyo dhalinyaradeenna?
Qaranka Somaliland sidaad sheegtaan kugu raacsanay, adaa hadal dhameeyey, moogtahay.
Haa, xisbigee baad taageertaan? Su-aalku weydiiye.
Anu midna ma ihi wallaahi.
Oo muwaadinad baa tahay, maxaa kuu diiday inaad mid taageerto?
Midna ma taageero wallaahi.
Marka maba jecel waddanku inuu sidaas ka ahaadaad jeceshahay miya adigu? Halkaa uu taagan yahay inuu iska taagnaado oo aan horumarna gaadhin.
Mayna hore ha u socdo, Horaha u socdo, laakiin anigu walaa Kulmiya walaa UCID walaa midna ima yaqaanaa kowdhe.
Adigu aa yaqaana, laakiin dee idan iyagu ku aqoon.
Anu waan maqlaa unde, waxba aqoon mali. Haddaan aqoon ulay waan doonan lahaa.
Inaad kulmiyaan nahay Kulmiye.
Kee baad isleedahay waddanku wax u qaban karayaa? Inantaasaa tiri Kulmiyaanu nahay. Markaa ha qarsanine, tiina iska sheegto. Maxaad kusoo gebagabeynaysaa aakhirka ugu dambeeya dhalinyarada Somaliland ee la iska horkeenayo, ee la doonayo in xaafad xaafad la isugu dhufto, ee siyaasiyiinteennu aad moodo iyo xisbiyadeennu inaanay dadkaba u tudhaynin? Maxaad ugu baaqaysaa aakhirka ugu dambeeya?
Waxaan ugu baaqayaa doqonnimada iska daaya. Waa tartan baa meesha yaala, tartankana wuu dhammaanayaa. Caadi iska dhiga.
Aad iyo aad baad walaal ugu mahadsan tahay fikradaada qaaliga ah. Waad nagala qayb qaadan doontaa insha Allah. Wixii dambe waxa qaldan aad sheegteen waanu sixi doonaa insha Allah ya.
Insha Allah walaal.
Waxa weeyaan walaalayaal, hadafka iyo ujeedada aynu doonaynaa waxa weeye, war Somaliland qurux badan baynu rabnaa, Somaliland qaranku wada leeyahay oo la wada ilaashado oo nin weliba ka faa'iidaystaynu rabnaa. Maanta waa inagu ceeb 26 sano inagoo shan doorasho soo qabsanay in maanta dhalinyaradeennu ay shiid isu qaadato, oo ujeeddada shiidka la isugu qaadanaya ay tahay hebel baan taageersanahay iyo hebel baan taageersanahay. Waa wax ceeb inagu ah. Kulmiye, Wadani, UCID, dhammaanteed waxay muujinaysaa ragga hogaamiyeyaasha ina horboodaya inaanay dan weyn ka lahayn dadka ay doonayaan inay hantiyaan. Taasay muujinaysaa walaalayaal. Ta aynu doonaynaana inaynu ka hor tagno waa taas weeyaan. Waxaynu doonaynaa fikradda qaldan ee bulshadeena lagu soo dhex tuuro inaynu ka suulino oo aanay fikraddaasi meel dheer gaadhin. Kuwayna waa wanaagsan. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhowow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, brother. Mawduuca waan la socday, waxaad ka hadlaysay baan filayaa qarannimada Somaliland iyo horumarinteeda sidii loo sii wadi lahaa.
Aad iyo aad.
Waa horta fikrad fiican weeyaan. Waxa dee ficilka iyo in la israaciyo hadalkuna way fiican yihiin oo ay hogaamiyaashu qaadaan tallaabada qarannimada iyo wadajirka Somaliland lagu sii wanaajinayo iyo horumarka iyo aqoonsiga laynoogu raadinayo. Laakiin hadday dee waddankeenii hogaamiyayaashu ku ololeeyaan qabiil iyo magaranaysaayey reer reer iyo waxaan loo fadhiyin, halkaas u malayn maayo in hoggaankaas uu ku tallaabsan karo inuu waddanka dee horumar gaadhsiiyo oo uu ka saaro qoloqolada iyo shaqsi jacaylka iyo magaranaysaayey shiidka iyo waxaa dee lagu dhex jiray imika.
Aad iyo aad.
Marka runtii anigu waxaan jeclaan lahaa haddii qarannimada la doonayo inay horumarto oo horumar loo socdo oo Somaliland isku dhan oo isku dhammaystiran la qaato, in layska daayo shayga la yidhaahdo waa markaygii, hagbad baynu kala qaadanaynaa, labadeennaa jeegaana, midowgii Sofiyeetiyi baynu isku ahayn. Waxaa in dalka laga daayo oo la yidhaahdo nin walooba la kaalay bal wixii aad raganimo iyo karti aad dadka shacabkaa horumar ugu keeni karto, dadka aqoonsi caalamka uga keeni karto, iyaga wadajirkooda ku ilaalin karto. Laakiin hadday noqoto in jeegaan iyo hagbad iyo wax noocaasa laga sheekeeyo, dee sidee buu bal waddankeena u horumaraya ee dadku wadajir ugu wada noolaan karaya? Ilaa taa aynu baabiinina horumar ma imanayo.
Haye, sidee baynu ku baabin karnaa bay kula tahay?
Marka Waxyaabaha ya.
Sidee baa lagu baabin karaa bay kula tahay, inkastoo xisbiyadeenoo dhan ay qabiilkaa ku dhisan yihiin? Maxaa lagu baabin karaa?
Runtii Qabiilku waxa weeyaan la tacaarufo inaynu isku garanno weeyaan, laakiin inaynu qabiil ku doorano qof aynu qabo qolidu ku raacno oo aynu weliba dee shakhsigaa qabiil ku dooranno, waa ta shacabkeena maanta horumar la'aanta iyo magaranaysa wado xumada iyo caafimaad xumada iyo biyo la'aanta iyo abaaraha nagu soo noqnoqonaya aan waxba laga sii dhiganaynin ee aan kayd laga sii samaysanaynin, iyo dee dadkeena noloshiiba aad moodid inaanay fahansanayno qofka horumar u keenaya iyo qofka hantidoodii xaraashaya ee guryahoodii xaraashaya ee garoomadii xaraashaya ee iskuulladii xaraashaya ee jagooyinkii bannaan xaraashaya ee shimaashii dowladda xaraashaya iyo kan magaranaysaayay le horumar baan idiin keenaya, dee inay labadaa kala doortaan unbay ahayd. Laakiin dadkayni ma fahansana. Adigoo waxaa lagu raacaya qabiil aan iskuul kuu dhisayn, ninkaasu iskuul u dhisi maayo qabiilkaaga, dadka Somaliland iskuul loo dhisi maayo, caafimaad idinka wada dhexeeya samayn maayo, waddada ka wada dhexeeya samayn maayo. Laakiin muxuu samaynayaa? Inuu xooliha inta badh intuu 80% isagu jeebka ku shubto oo uu Yurub guryo kaga iibsado oo uu magaranaysaay dad laaluush u siiyo, in adigana uu kuu dhiso laba qolo yaroo iskuula Oo bilaa wadaa, oo bilaa caafimaada, oo bilaa biya, haddana qabiil baad ku raacda, muxuu kuu soo kordhiyey? Laakiin maanta hogaamiyaha keliya ee dadkeenna si cadaalada haddii ay soo gasho 10 iskuul, 10-ka iskuul si cadaalada ugu qaybinaya, ee wadooyinka u dhisaya, ee cusbitaalada u dhisaya, kaasa innaga maanta ay ahayd inaan doorano. Midada daabkeedana cidda haysa waxa weeyaan waa shacabka, shacabkiina siyaasigiiba ku shaqaysanaya.
Aan su-aal ku weydiiya markaad waxaa quruxda badan ee oo dhan markaad eegtay, waxaa quruxda badan ee aad noo sheegtay oo dhan markaad eegtay, keebaad istiri malaha kaasa waxaasoo dhan wax ka qaban kara ama ugu fiicanba?
Marka ta keliya lagaga baxaya ta keliya lagaga baxaya Runtii dadkeenu hadday dee ay dee ku dooranayaan qofka magaranaysa cidda wax qabanaysa ee wax u qabanaysa, anigu waxaan oran lahaa ku taageera xisbiga Wadani, sababtoo ah haddii la yidhaahdo waxa lagu doorayaa oo lagu taageeraya oo magaranaysa lagu dooranaya waxqabad Kulmiye, dee Kulmiye waynu aragnaa 7 sano iminkayna haysta waddankeeni qabyaalad buu kala dhex geliyey, dadkii wuu kala kaxeeyey. 130 iskuul baa laga dhisay gobolka Maroodijeex, degmooyinka qaar hal iskuul lagama dhisin, degmooyinka qaarna waxaa laga dhisay 20 ama 30 iskuul, 50 ceel baa laga ayaa ayaa laga ayaa laga ayaa gobolka Maroodijeex oo keliya laga dhisay oo biyo la geliyey oo riig lagala soo saaray.
Marka iskuullada iskuullada la dhisay ma waxaad leedahay qaab qabyaalaysan baa loo dhisay?
Runtii waxa weeyaan dadkoo dhan baa arka, qof wax xumada cid waliba way arkaysaa dhibaatada dadkoo dhan way wada saamaysay, xataa kuwa uu qabiilkooda iyo magacooda ku shaqaysanayo ayaa ku duldulman oo shakhsiyaad magaca reerka sheeganaya xoolihii ummadda intay liqeen oy cuneen oy qaateen ayay dadka inay isaga dhigayaan cid iyaga wax u qabanaysa. Iyagii waa bilaa iskuul, iyagii waa bilaa wado, iyagii waa bilaa shaqo, iyagii waa bilaa caafimaad, waa bilaa biyo, haddana magacooda qabiilkooda ku adeegsanaya wax ku guranaya. Marka runtii
Marka aan weli waxa waan kugu wadaa, waad dhamaysanaysaa. Marka waxaad aragtay already wada Kulmiya wuxuu soo qabtay, waxna waad ka xustay. Marka Wadani maxaad ku doortay labada xisbi ee kale aad halka xisbiya soo hadhay isna aad kaga dooratay oo tidhi waxaan u arkaa in Wadani la doorto isagu musuq maasuq ma geysan miya?
horta dee Faysal horta haddii la dooranayo waa ninka ugu hadalka wanaagsan. Runtiina markaan eegay anigu xisbiga keliya wax qaban karaya wuxuu noqon lahaa maanta UCID, sababtoo ah UCID waxa weeyaan xisbigii 2005-tii ka aasaasay xafiisyadiisa inuu ka sameeyo xarumo dadka
Mar horena waxaad nagu tiri Wadani baa wax qaban karaa. Marka sheekadaadu ma xaggan iyo xaggan baa beerka jecli xaydhi jecli?
Maya, waan kuu sheegaya, laakiin dadkeenu ma fahamsana, dadkeenu kay dooranayaan iyo waxa kala midan iyo ka magaranaysa aan isleeyahay waxbuu qaban karaya oo uu ugu mudan yahay. Ka maanta wax qaban karaya waxa weeyaan haddii la eego tallaabooyinka ay qaadeen, waxa weeyaan xisbiga Wadani dadkeenu ma dooranayaan. Laba jeer baa lasoo tijaabiyey xisbiga Faysal Cali Waraabe ee UCID, labadii jeer uu ku guuldaraystay. Maantana wuxuu marayaa heer uu ku dagaalamo inaanu Wadani guulaysan. Marka xisbi isagu hadaf le oo magaranaysa maanta ku dadaalaya inay dadkeenu horumar gaadhaan oo dadkeena wax u qabtaan maaha, laakiin tallaabadii ugu horreeyay uu qaaday.
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, saaxib, anoo jaaniskaaga ku siin doonaa, dadku ma laga yaabaa inay isweydiin karaan adigu Waddan inaad qabiil ahaan ku raacday oo waxa weeyaan waxaan aad ugu bahalaynaysaa ay tahay qasab isagoo ha soo baxo, sidii dadkaanu ka wacyigelinayna iminka?
Runtii waa la is odhan karaa ciddii istiraha, laakiin waan ka shaafinayaa. Xisbiga waxaa isugu tegey dhammaan dadweynaha Somaliland, waxaa ka mid a gobollada iyo degmooyinka oo dhan. Haddii aan tusaale ahaan kuu soo qaato, waxaa dadka u ololeeya ee xisbiga ugu awooda badan la ka mid ah beelaha Gabooye oo salaadiyiin, cuqaal ilaa iyo magaranaysaayey xogeeya cadaaladda xisbiga uu ka soo jeedo. Waxaa ka soo jeeda gobolka Hawd, waxaa ka soo jeeda gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer, gobolka Awdal ilaa gobolka Sool. Marka runtii ma odhan karo waa xisbi qabiil lagu taageeri karo, laakiin waa xisbi loo baahan inuu badbaadiyo maanta ummadda Somaliland ee qabyaaladda iyo sixir bararka iyo horumar la'aanta iyo hantiboobka lagu hayo. Intaa haddii la helo cid ka badbaadisa, berrina waxaanu helaynaa mid ka sii wanaagsan Wadani oo isaguna inta uu Wadani xumeeyo sii hagaajiya. Laakiin haddaynu kii uu xumeyno aynu ugu celino, dee waxa weeyaan 7 sano dambe kama soo kabanaynaba, dadkuna ay sii wada joogeen kaleba Ilaahay ba og, sababtaa maanta abay qabyaalad khaati ka taagan yihin.
Waxa weeye fikradaada ugu maxaad ugu dadka reer Somaliland ugu baaqaysaa ugu dambeyn?
Dadka Somaliland waxaan ugu baaqayaa Rooma maalin lama dhisin, dadkuna waxa weeyaan horumarku waa tallaabo tallaabo. Maanta wixii Daahir Yaalay ka qaldamay wax badan bay saxday dowladda Siilaayo, dowladda Siilaayo wixii badan ay ka khaldamayna waxa saxaysa dowladda Wadani. Dowladda Wadani insha Allah wixii ka khaldamana waxa sixi doona xisbigii marka Ilaahay aynu aragno inuu dalkeena iyo dadkeena horumar gaarsiinayo. Laakiin iyanaan noqonin.
Qof qoraal soo qoraya wuxuu leeyahay, qof qoraal soo qoraya wuxuu leeyahay wiilkaasi wuu cadaystay oo qabiil buu ku taageeray.
Marka
Laakiin waxaan leeyahay inaan noqonin doqontu qiiqa kama kacyo, daamkay meermeerisaa, iyoinaan sii dul fadhiyin musuqmaasuqa, qabyaaladda, sixir bararka, dadkan magaranaysa abaarahan aan inta lacagta la urursaday aan dadkii loo qaybinayn, masaakiintii meel walba ku dayacayin. Taa haddii maanta aynu sii eegno innagoo shacabkaa, innagun bay dhibaato inagu dhacsaa, raggana way iska sii shaqaysan doonaan, jeebabkooda iska sii buuxsan doonaan. Dadka dhibaatada haysan doonta ee kusii jiri doona waa shacabka. Shacabkana waxaan leeyahay dantiina eegto, qabiilna ha taageerina, qofna ha taageerina. Maanta cidda aad isleedahay way iska saasa dhibaatooyinka ku jirtaan doorta. Saasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad baad walaal mahadsan tahay. Insha Allah waynu waad nagala qayb qaadan doontaa kuwa dambana. Waxa weeyaan ujeedadeena koowaadna sida halkaa sare inoogu qoran, xisbigaa doonta jeebka ku sido, laakiin waxayna mideeyaa waa danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War doorashadan maanta aynu ku jirno waxa weeyaan waxaynu doonaynaa inay nabad iyo xasilooni inoogu dhacdo oo ay inoo gasho iskoorkii kuwii hore inoogu jireen, inaynu nahay dal dimuqraadi oo intaasoo doorasho oo xor oo xalaala soo qabsaday. Ujeedadeena iyo hadafkeena waa midaas aan doonayna inaynu ka wada midaysan.
Halo.
Soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa salaam alqaali, see tahay?
Waa alxamdulilah, waad la socotay baan filayaa barnaamijka.
Si fiican.
Hay, maxaad nagu soo kordhinaysaa walaal?
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan inta ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha ku jira page-kaaga oo si fiican u daawanaya barnaamijka uga qayb galaya sida bilaa turxaanta ah. Aad baan u salaamaya dhammaantood. Haddaan barnaamijka u tuduc galo ama u sii guda galo, horta waxaa lagu tartamaya waa hanashada xilka madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa tartamaya waa saddex xisbi, waana saddex nin ee maaha saddex reerood haddaan xaqiiqada ka hadlo.
Sax.
Dee saddexdaa ninna waxaa laga rabaa, dee horta inkastoo anigu aan nahay xisbiga Waddani sida ku qoran page-keyga,
Ha,
haddana dee waxaan ku taageeray xisbiga Waddani ma ahan qabyaalad, ama waxaan ku wadana xisbiga Waddani ma ahan qabyaalad. Sidoo kale xisbiga Kulmiye dadka wata waxay ku wataan ma ahan qabyaalad, sidoo kale badankooda marka si loo eego majority-ga. Ucidna sidoo kale waxaa qof kastoo lagu wataa waa siyaasad.
Haye,
Horta maalin dhaweed qalad baa dhacay.
laba saddex qodob oo muhima nooga taabo si aanu kula taageerna adiga.
Anigu waa si wanaagsan. Horta haddaan kuu sheego amaan ka dhaadhiciyo dhammaan dadweynaha daawanaya page-kan ama barnaamijkan, sababtaan xisbiga Waddani ku taageeray keligii xataa ma ahan, ay bulshada dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland ku taageereen inay tahay xisbiga Waddani waa
Laakiin aan yar kaa dhex galay, bulshada Jamhuuriyadda Somaliland way kala aragti duwantoo qof waliba waxbuu ku taageeraya. Qaar baa qabiil ku raacay, qaar baa horumar ku raacay, qaar baa wax kale ku raacay, oo dee dadku waa shantaa farood oo ma sina. Marka adigu ka shaksi ahaan bal pointiska muhimka ah ee weliba kuugu waaweyn noo soo yaro koob.
haddaan kuu soo koobo walaal, horta waa runtaa, laakiin inta u badanaa kaa jaahil bixiyey dadka Waddani taageersan waddan isbedel doona, dad qabyaalad ku socda maahan. Waxaa waddanka qabyaaladda keenana waa xisbiga Waddani markaanu ka hadlayna reality-ga. Laakiin anigu haddaan kuu soo koobo barnaamijkayga, waxaanu xisbiga Waddani ku taageernay oo aanu u wadanaa waa isbedel doon. Muhiimadda isbedel doon haddaan aan kuu sharxo micnaheedu waa xisbigii waddanka hayey ee maamulayey oo isbedelkiisa ama maamulkiisa intuu xumaaday loo baahdo wax isbedel waddankii u keena. Haddii day aan kuu fasire, intuu maamulkii waddanka hayey xumaaday maamulkiisii ay shacabkii u baahdeen wax isbedela waddankii keena, isbedelkiina wuxuu u noqday shacabkii xisbigii Waddani. Dee taas keliya aniga ku sheegi maaye, waxay ka muuqanaysaa dibadbaxayaasha taageerayaasha xisbiga Waddani bay ku caddaynaysaa midaasina. Ta kale aan ku doortay xisbiga Waddani waxa weeyaan waa xisbi midayn karaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii waad fahantaan waan maganaya ma ahan.
Xisbi midayn karaya. Marka waxaad leedahay xisbiyada kale ma midayn karayaana, keligii baa midayn karaya.
Dee horta xisbiga UCID mayna arag ilaa hadda, mana taageeri. Waa meeshiisa hadduu barnaamijkiisa ka hadlaya, laakiin xisbiga Wadan Kulmiyaan ka hadlaya oo 7 sano xilka hayay, mirahaanu maanta ka dhaxlana ay ka tahay maanta in labadii wiil ee maatiga ahaa iyo walaalaha ahaa halka guri ku wada noolaa maanta cunta iyo qabyaalada dhex la dhex dhigay, oo maanta Hargeyso intaas sano lagu noolaa iyo Burco iyo Berbero iyo Boor intaas sano lagu noolaa oo laga aqoonin qabyaalad, maanta intuu qabyaalad soo kala dhex dhigay inankii iyo inankii asiga isku hayay runtiis huruufaan odhanaya anna Kulmiyaan ahay, anna Wadani baan ahay.
Mid oranaya ana sanaan, ana habar jeclaan, ana hebel baan ahay. Ninkii qabyaaladda waddanka keenana waa Kulmiya, cid kale ma ahan. Dadka taana waxaa kaaga markhaati, taana waxaa kaaga markhaati furi karaya qofka waddankii ku nool baa kaaga markhaati furaya sidii qabyaaladda waddankii ugu fitay.
Haddaan su'aal ku weydiiyo, adigoo sii wadan doonaa aanan kaa dhex
Sixir bararkii baa ka mid ah, sixir bararkii baa ka mid ah.
haddaan
Intaysan dawladda Kulmiye, intaysan dawladda Kulmiye maalin waddanka halka door wuxuu marayay 5,500 oo shilin buu marayay.
waa si
Ninka $100 haysta maalqabeen buu ahaa waaga iyada ahayd. Maantana halkii door wuxuu marayaa 10,000, boqolkii doorna wuxuu marayaa, boqolkii doorna wuxuu marayaa milyan buu marayaa. Ilaahay baan kugu dhaarsiiyey. Mee waxaa la keenaya 7 sanee soo socota waxa waddanka la tusinayo.
Haddaan su'aal ku weydiiyo, wada chance-kaaga waan ku siinayaa, hadalka ma kala sugnaa.
Ayo walaal,
Chance-kaaga waan ku siinayaa ee si qabowna u hadalo deganoo waa la dooran doonaa insha Allah xisbiga.
ayo walaal,
Waxa weeyaan, haddaan su'aal ku weydiiyo, maynaan odhan karin Wadani isagaa qabyaaladda soo faadhfaadhay oo khudbaddii ugu dambeysay ee Cabdiraxmaan Ubuurame ka jeediyey waxay ahayd mid quluubta dadka xasuusinaysay dagaaladii iyo waxyaabihii laga soo gudbay, iyadoo aynaan weli ka maqal hogaamiyaha xisbiga ee Kulmiye aad eedaynayso? Miyaan pointigaas Cabdiraxmaan lagu eedayn karin?
makaa jaahil bixiyaa? Keligaa maahane, xataa dadka aaminsan fikirkaasaan isku daya inaan ka jaahil bixiyo haddii Ilaah subxaana watacaala wanii ogolaado. Waxaad tiri maalinkii dhowdu khudbaddii uu ka jeediyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Boorama waxay ahayd khudbad ku salaysan xoqxoqitaan la xoqayo wax waddanka soo maray ama dhibaato waddanka soo martay. Su-aashaa saasaan u fahmaan malaynaya.
Ha.
Haddaan taa kaa jaahil bixiyo walaalo, horta khudbaddii maalinkii dhoweyd Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka hadlayey ma ahayn su'aal dhextaala oo isagu keenay meesha, jawaab waxay ahayd ka bixinaysa hadal ka soo yeeray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye musharax Muuse Biixi Cabdi. Horaa waxaa loo yidhi kaa jaahil bixiyo, waan ku wada walaala, kaa jaahil bixiyo.
Oo hadalkaa Muuse taaban kartaa. Haye.
Nabar markuu kugu dhacayo, nabar markuu kugu dhacayo walaalo, nabar markuu kaa soo baxo, mid kugu dhacay maahan, nabar markuu kaa soo baxo dee markiiba kaama soo wada baxo walaal, markiiba kaama soo wada baxo, step step buu kaaga soo baxa. Xanuun sabab buu ku soo baxaa, nabar iskama soo baxa meesha. Nabar intuu jirkaaga ka soo baxay iska soo baxay arki maysid, sabab buu ku soo baxay, ama xanuun keenay ama disease keenay ama aad dhibaato adigu intaad ku keentay ama waxyaala qaldan intaad isticmaashay xanuunkii kaa soo saaraa keeni karaya. Kelmaddaa Waddani ka soo baxday ma ay ahayn kelmaduu Waddani sameeyey. 1994kii markii waddanku ka dhacay dagaaladii sokeeye ama waxyaalihii dadka walaalaha ee wada dhashtay ee xididka iyo xigaalkaha ay isku yimaadeen wada dhashtay, waxyaalihii kala geeyey waxaa ka mid ahaa intuu Muuse Biixi Cabdi calanka Soomaaliya soo qabtay intuu ka taago khayrada magaalada Hargeysa, meelaha Hargeysa ka mid ah buu odhan jiray waxaa meeshaa ka taagay dadkaa iyo dadkaas. Maanta tiiyo xisbiyeysan ba inta la keenay ba waxa la yidhi xisbigii Waddani Soomaaliyuu rabaa. Hadeeday waa wixii 1994kii dagaalkii sokeeye keenay, haddana inta maanta iyadoo xisbi inta lasoo rubiyey baa waxaa la yidhi haddana maanta xisbigii Waddani baa wuxuu wadaa in Soomaaliyana la geeyo. Jawaabta maxay noqonaysaa? Haye, yaa bilaabay? Jawaabta meesha ka dhalanaysa maxay noqonaysaa walaal haddii la iska jaahil bixiyo? Ila waxa nabarka waxbaa keenaa la yidhi moogta, sabab baa nabarka keentaa la yidhi moogta walaalo. Ninka xoqay nabarka.
Su'aasha dhabta ah aan ku weydiiyo, aan jecelahay dadka ka qanciso, adiguna aad tiri bulshadaan ka qancinaya, waxa weeye waynu ognahay oo maanta asxaabteenna oo dhan iyo siyaasiyiinteenna oo dhan Soomaaliya waa lagu eedeeyaa, oo Soomaaliya waxa weeyaan waa meel ay xifiltan iyo siyaasad inaga dhaxayso. Okay, even wasiiradeena arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo cidda doona ha noqdaan ayaa qaarkood lagu eedeeya lahaa xiriir hoose la leeyihiin. Taa markaynu ka gudubno, waa eedayn bulshadeennu ay focuska ku haysa taasi oo ay jeceshahay qof aan qof meeshaa nadiif ka ah inay waxweeye hesho. Markaynu taa ka gudubno, taasi wax dhexdeenna ah oo innaga Somaliland ina kala furfuraysa ma ahe, waa wax Somaliland midaynaysa oo qadiyadeedii sii xoojinaysa. Laakiin dagaalada sokeeye marka lasoo faarfaaro, miyayna dadkeena kala geynaynin oo dadkii ay urgumadaasi ku dhacday aanay dib u xasuusinayn waxyaabihii helay?
Iwad. Okay, ma dhamaysatay?
Si wacan ma u fahantay su-aashayda?
Waan fahmay walaalo, ma dhamaysatay?
Ha.
Sidaa hore kugu sheegay walaalo, nabari biniaadamka kagama soo baxo si dhaqso ama si kadiis oo mataqaanaa la yaab le kagama soo baxo.
Marka waxaad leedahay adigu Wadani nabar baa ku yaalay oo war nabarkii waxaa xoqay Muuse.
Walaal, maba fahmi sida su-aashaan kuu sheegayay. Nabarku biniaadamka bilaash kagama soo baxaan ku yidhi, waxbaa keena.
Deme waxaad tusaale igu soo qaadatay oo aad tidhi nabar baa meel ku yaalay.
Anigu Waddani kuma oran, anigu Waddani kuma oran.
Nabarku yuu ku yaalay? Ii caddee.
Meesha walaal eedaynta waxay u timid marka waa Waddani u timid ucina Xisbiga Wadani maxaa laga rabay markaa? Jawaab inuu ka bixiyo in isagaa la eedeeye lagu yidhi waxaad noo wadaa Soomaaliya noo wadaa baa la yidhi. Hadeeday eedeynta umay socon Faysal Cawaraabe eedeyn
Oo marka jawaabtu miyaanay ku habboonayn? Soomaaliya anigu dadka uma wado ee wanaag baan u wadaa, miyaana intaa ku habboonayn?
waan ku dhamaynaya
Ma waxaa maxaa keenay in lasoo faadhfaadho waxyaaba? Haye.
walaalo, aan jawaabta kaa bixiyo walaalo, aan jawaabta kaa bixiyo. Eeg, hadduu jawaabta, hadduu su-aasha annaga Muuse Bixi noo soo koobi lahaa, wuu oran lahaa anigu Soomaaliya ma rabno, qadiyadeeda waxay ku salaysantahay Somaliland, war la gartuu ahaan lahaa.
Haye, bal
Meesha waxaa timid personal attack baa timid. Haddee day walaal ifahan si fiican ifahan inay qadiyadda Kulmiye iyo Muuse Bixi kugu cadaato waa laga fiican yahay. Biniaadamka waa la isfahmaa. Marka qofka biniaadamka maskaxdiisa maskaxda u dhaadhicisid oo dhagaha gesisid baa la iska fahmi karaya walaalo. Yar fahan hal mar meesha personal.
dee walaal, haaye, waynu isfahmaynaa, waxba islama diidanin. Horta eeg, waxaynu isla diidanahay meesha ma jirto. Waan ku fahmayaa waxaan aad leedahay oo dhan, laakiin midda aan kaa doonaya inaad abbaarto oo aad xaqiiqda ka sheegta aanaad usoo gabanin ayaa waxay tahay: war ninkan Muuse wuxuu ka hadlay midnimo Soomaaliyeed oo wuxuu yidhi midnimo Soomaaliyeed ma doonayno, xisbigaasina midnimo Soomaaliyeed buu inagu wadaa. Waddanii waxa keliya ee waafaqsanaa ama jawaabta uu bixiyaa miyayna ku fiicnayn inuu eedaa loo soo jeediyey iska difaaco oo uu yidhaahdo war anigu Soomaaliya meel kuma wada eh, Somaliland anigu anaa kaa jecel Muusow? Hadda ma fahante maxaa keenay baan ku leeyahay in qabiil lasoo faadho? Muuse ma qabiil buu soo faadhay mise xabaaruu soo faadhay mise wax inaga dhexdeena ka dhacay buu sheegay? Bal intaa naga jaahil bixi.
Bes waa mahadsanta walaal, haddaan ku fahansiiyo. Cabdiraxmaan Ciro ilaa hadda kamaynaan maqal Soomaaliyan idiin wadaa, kamaynaan maqal. Xisbiga Wadaniga jawaabihiisa cadaan kaaga soo baxay ee kamid ah xiris waa dhegeysan maganaya maalinkuu ka qadadeynayay gobolka Togdheer. Muxuu yidhi? Annaga Soomaaliya nolooma wadu yidhi, Somaliland baanu nahay, qadiyadda Somaliland baan aaminsannahay. Laakiin adigu su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa meesha ku tartamaya waa saddex xisbi. Saddexda xisbi waxay kasoo jeedaan Jamhuuriyadda Somaliland ee Soomaaliya kama soo jeedaan. Su-aasha meesha taalo waxa weeyaan, maxaa Soomaaliya keenay? Somaliland baaba lagu tartamayaaye, Soomaaliya waxa meesha keenay waa maxay? Waxa la yidhi jin ninkii keenaa saaraa la yidhi. Soomaaliya wixii meesha keenay waa maxay? Sababta keentay ila Somaliland baa lagu tartamaya, waa le Soomaaliya lama tartamaye. Xaqiiqadan ka hadalna walaal. Soomaaliya waxa meesha keenay waa maxay? Soomaaliya maanta xaaladda taalo waan ognahay, nabadgelya ma taalo, dhimashaa taala, xaalad ducay nooga baahan yihiin, jees noogama baahna, dhayrdhayr noogama baahna. Somaliland maanta wax Soomaaliya awood mataqaana iyo baahi oo ay Soomaaliya kaga xiran oo ay ugu laabanayso haba yaraatee ma jirto walaal. Aan isfahano. Soomaaliya wax Somaliland maanta kaga xiran oo ay kaga baahan tahay ama ay kaga awood badan tahay ama ay dheer tahay haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxa meesha keenaya Soomaaliya lagu darayaa waa qalada walaal. Somaliland baa lagu tartamayaa, saddex xisbi baa tartamaya, saddex reerood ma tartamayaan. Saddex nin baa tartamaya, saddex reerood ma tartamayaan. Nin kasta waxa loo baahan saddexda xisbi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Muuse Biixi Cabdi, Fasaxa Waraabe, inay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka iibiyaan waxay u qabanayaan. Inay ka iibiyaan Soomaaliya lagu darayaa ma ahan. Hargeysa imka haddaan tusaale ahaan kugu soo qaato, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta 7 sano xilka ay baalkii xisbiga Kulmiye, biyo la-aan baa ka jirta.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Xaafadahay gaadhaan waa xaafada fara ku tiraysa. Berberaa kuu soo hadhay gobolka Saaxil, leerka tamaryarida iyo baahida leerka loo qabo xaalkii taaganta waad og tahay. Waxaa kuu soo hadhay gobolka Booramaa kuu soo hadhay, cid kaaga warami mayso, beerihii way dayacan yihiin. Ictiraafkii baa kuu soo hadho ahaa main importantiga laga rabay madaxweynaha waddanka soo kora, madaxweynaha waddanka yimaada, importantiga laga rabay inuu u dadaalo ahayd ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland bay. Walaalo qaali, kama hayno. 7 sano xisbiga Kulmihii xil ka hayaa. 7 sano haddaan ugu darno, waddankan suu ku sugnaan karaya baa muhiimaddu tahay. Ma la wada joogi karayaa waddankan? Masanbu sii ahaan karaya? Ma kula tahay? Ilaahay baan kugu dhaarsho wala. 7 sano xilka hayaa Kulmiye, 7da sano ka qaaday direction. Qof kasta Jamhuuriyadda Somaliland ka mid waxaan u sheegayaa, 7dii sano ee waddanka ku sugnayd maxaa kuu soo kordhay? Isweydii adigu, maxaa kuu soo kordhay? Dhaqaalahaagii maxaa kor u kacay? Maxaa hoos ku yimid? Dadnimo, ictiraafkii dadnimadii Jamhuuriyadda Somaliland maxaa kor u kacay? Maxaa hoos ku yimid? Biyihii Hargeysa, biyihii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa maxaa ku soo kordhay? Maxaa ka dhimay? Leerkii gobolka Saaxil ee Berbera maxaa lagu soo kordhiyey? Maxaa laga dhimay? Wadooyinkii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland maxaa lagu soo kordhiyey? Maxaa laga sii baabiyey? Muhiimaddu waa intaas. Ma aha in muhiimadda laga dhigo Soomaaliya lagu daraya, maaha in campaign ku dhigta Kulmiya. Muhiimadiisa waxa weeyaan in lagu fashilan yahay, uu arkayaayo 7 sano xilka hayaayo, wuxuu ilaa hadda soo kordhiyey ma jiraan. Wuxuu eeg qofka waxaa la yidhi, Soomaalida wuxuu ku mahmaada walaal, bidena gartiisii baa la yidhi, bide gartiisii baa la yidhi.
Dee horta aan mid kuu sheego walaal, eeg, aan mid kuu sheego.
Meeshan waxaynu ku talagalnay in anigu waan ku ixtiraamayaayo feker aniga ka iga soo horjeedaad aaminsan tahay. Dimuqraadiyadda dalkeena taallaana sheeg inoo jideynayso, aynu doonaya inaynu hirgelino, inaynu wada doodi karno, wixii saxana isla qaadan karno, wixii qaladana iska dhex saari karno. Halkaa waxaan kusoo qoray asxaabta qaranku waxaweye si madax furan bay u doodi karaan, innagoo mar walba wax kasta ka horraysiinayna danta qaranka iyo midnimadeena.
Waan kugu raacsanahay.
Ujeeddada aan maanta halkan barnaamijka usoo fadhiistay waxa weeye inaynu dhalinyarada ka wacyigelinno waxyaabaha qaska keenaya, dhagaxa la tuurayo, waxyaabaha bulshada iska horkeenaya.
Aad iyo aad,
Sidoo kale siyaasiyiinta aynu fariin aynu ku nidhaahno mid walba bulshada aad wadato ama ku taageersan amar ku sii inaanay waxa weeyaan kuwa kale dhibaato u geysanin.
aad iyo aad.
Laakiin adigu fikraddii caynka ahayd waad inaga leexisayo, dee waxaad jeebka ku sidatay unbaad la soo baxda, weliba waxaad damacday inaad qasab nagu marsiiso oo waxa weeyaan aad tidhaahdo qaata taayada, qaata tanaa saxane. Laakiin dadku waa kala aaraahoo, adiguna mid baad aaminsan tahay, aniguna mid baan aaminsanahay.
May.
Halkaa aad ka aaminsan tahay adigu xisbiga Kulmiya inaan waxba qabanin, inuu dalka baabiiyey, inuu waxa weeye balaayooyin badan sameeyey, anna waxaan aaminsanahay in maalintii Kulmiya waddanka uu qabsaday isbeddelka la gaadhay iyo horumarka lagu tallaabsaday 26kii sane ee ay Somaliland jirtay aan weligeed la gaadhayn. Haddii la isu geeyo 26kaa sano iyo 7da sano, ay faa'iido badan tahay 7da sano ee maanta aynu joognaa. Saddex tusaale bes baan taasoo kale kugu soo qaataayo. Waxaan ku odhanayaa maanta miisaaniyaddeennu halkay maraysay maalintii Kulmiya qabsaday, maantana halkay maraysaa? Waxaa u dhexeeya gaab aad u weyn. Yaa keenay? Waa su-aal meesha imanaysa. Waxaan kaloo ku tusayaa oo ku odhanayaa ciidamadeennu 27 sano aynu jirnay bilaa darajay ahaayeen, wax allaale iyo wax haybad iyo wax sharafo ay lahaayeen iyo maqaam kala sarrayni ma jirin. Maanta yaa keenay derajada ay ku xaraqoonayaan? Su-aashaas intaa ka duwan ee aan kusii weydiinaya waxa weeye, haddaba eeg, qadiyadda Somaliland waxay ahayd mid aan dhaafin labadan gobol ee hareeraheenna. Maantana miisaska adduunka ugu waaweyn ayaa lagu qaadaa dhigaa qadiyadda Somaliland iyo waxa weeyaan horumarkeenna iyo waxa weeya ictiraafkeenna. Even waxaa lagu soo daraa dalalka adduunka waxa weeyaan la saadaalinayo inay sanadaha ugu ay ictiraafkooda heli karaan, sanadaha waxa weeyaan ugu sida ugu degdega badan lagu heli karaa ictiraafkooda. Okay, waxaasoo dhani waa wax aynu odhan karno guusha Kulmiya keenay ana aan ku taageeray adeeg ayay ka mid tahay. Laakiin adigu shaksiyanka mucaarad ahaan markaad mucaaradayso, waa fakalkaaga iyo bointigaaga inaad waxa weeye indhaha qabato dadka oo aad ku tidhahdo war ninkaas waxa muu qabanaya, anaa wax fiican haya. Adeeg walaalo, ma jecli inaan fikraddeeda aan kaa hor imaado oo aan magaranaysaa kugu caburiyo, laakiin bulshadaad u sheegan kartaa wax allaale iyo wixii aniga aan xumeeyey, wixii xisbigaygu xumeeyey, waxaad adigu hagaajinaysana waad sheegan kartaa. Hal pointi un baan se diidanahay. Waxaan diidanahay in wax Somaliland dhexdeeda ka dhacay oo dadka Somaliland ay ku kala tegayaan ama xumaan ay ku dhex imanayso lasoo faqo iyadoo campaign laga dhiganayo. Hadeeg hadalka keliya aan diiday waxa weeye 2000 oo inan baa Burco ku aasan. 2000 ee inan markay Burco ku aasan yihiin, imisaa Hargeysa iyo Gibile ku aasan, imisaa Boorame ku aasan, imisaa ku aasan meelo kale? Cabdiraxmaan ma reer keliya buu cod ka doonayaa u doodayaa oo leeyahay reerkayga wax laga laayay beriga oo inamadaydiiba halkaa igaga aasan, mise inuu Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan wixii ka dhacay sheega bay ahayd hadduu wax sheegayo? Adaan su-aasha ku weydiinaya, bal soo yaro koob.
Haddaan kaaga jawaabo su-aalahaagaas walaalo, aan kaaga bilaabo Kulmiye waxqabadkiisii, ay u kala horreysay su-aalahaaga, aan jawaabahana kugu kala horreysiiyo. Haddaan kaaga bilaabo waxqabadkii Kulmiye, horta xaqiri mayno. Soomaali wuxuu ku maahmaahdaa bidana gartiisii bay ku maahmaahdaa. Kulmiye waddanka waxna uu ka qabtay, waxna way ka dhiman yihiin, waxna uu ka qabtay, waxna way ka dhiman yihiin.
Aad iyo
Laakiin su-aal baan ku weydiinayayo, dadka madaxweynaha loo noqday laisku sharxo waa kuwe waa soo shacabka maaha.
aad iyo
Haddaba shacabka waxaa weydiisaa, 7dii sane Kulmiye xilka kuu hayay maxaa kuu soo kordhay, maxaana kaa dhimay? May garto walaal?
Haye, maxaa kusoo kordhaysa, maxaa ka dhimay? Bal adigu sheeg.
Ha, haddii laga hadlo horta waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Siiraayaan ka hadlaya weliba ma ahan Kulmiye, xukuumadda Siiraayo 7dii sane xilka haysay waxqabadkeedii waxyaalaha miraha leen ka taaban kara waxaa ka mid ah waddada Ceerigaabo. Gartiisaa la siiyaa qofka bini'aadanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo xaq buu ku leeyahay shacabka. Annagoo eed uma soo jeedin Axmed Siiraanyo, eed uu lahaan karayaa mas-uulka ka maamulaya waddan, laakiin ma ahan dee Axmed Siiraanyo ma oran karayno waddankii 7dii sano uu maamulayay waxba kumuu soo kordhin, ma oran karayno annagu.
Oo dee wax bini aadamka laga iibin karaa la rabaa, moogtahay, oo caqliga bini aadamka gelaysa. Waxna wuu qabtay Axmed Siilaanyo, waxna way ka dhiman yihiin. Waxyaaluhu qabtay taariikh galka ee dhaxalka iyo sooyaalka u gelaysa waxaa ka mid ah waddadaa Ceergaabe ilaa waqtiga Ingiriiska lagu dhiirani kari waayey inuu ku dhiirtaa ka mid ah waxqabadkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay cimriga hoo dheereeye. Waxaa ka mid ah lacagta Jamhuuriyadda Somaliland ma aysan gaari jirin goobaha ay hadda laga isticmaalo, ilaa bariga wixii Berbera ka shisheeyo dhan lacagta Jamhuuriyadda Somaliland ma aysan gaari jirin. Maantana ilaa Buuhoodle ka shaqaynaysa, ilaa Taleex bay ka shaqaynaysaa. Taasina wax Ilaahay lagu mahad celiyo. Ilaahay kasakoona xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo baa mahad ballaaran ku leh, abaalna waan uga haynaa middaas. Waxyaalaha kale lagu xusuusan karayo xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa ka mid ah waddooyin isku xidho, jidid isku xidho dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Ma inkirayno waxyaalaha lagu xusuusan doono Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa ka mid ah in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo hadal qaado United Nation Parliament, Union European Parliament iyo Union African Union Parliament, adi meelo badan oo caalamka ka mid ah in lagu soo hadal qaado Jamhuuriyadda Somaliland ma aysan gaadhsiisnayn heerkaas waagii 7dii sane ka horreysay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud. Taasina waa sharaf annaga noo sugnaatay iyo mahad Ilaahay kasoko u sugnaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xaqiir mayna annagu, waxaa bini aadamka gartiisana waa la siiyey, wuxuu ku qaldan yahin waa loo sheegaa. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxyaaluhu ku qaldamay waxaa ka mid ah 4tii sane oo xukuumaddiisa hayay waxyaalo badan bay waxqabad badan bay samaysay, laakiin 3dii sane dambe dib u dhac baa kumid walaalo.
Ragano.
Shaahidu bilaahi baad ka tahay walaal. Halka door hal wuxuu marayay 5500 buu marayay walaalo, yaa hal isku garaabade. Maantana 1 milyan buu marayaa boqolkii door walaal. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa wax bini'aadan ka cuntamaya taas. Qofka gartiisa hal la siiyo, garti qaladka loo keenana ha qaato. Annagu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waqtigiisa waa iska gabaabo, waa iska gabaabis, wuu ka sii baxaya. Abaal baan u haynaa. Xilli la eedeeyo ma taagna, xilli loo duceeyuu taagan yahay, xilli la dhunkaduu taagan yahay, xilli inuu abaal waddankan u galay la tuso u baahan yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ee meesha waxa laga hadlaya waa Kulmiye. Kulmiyaa hadda musharax u yahay madaxweyne, waa Muuse Biixi Cabdi. Haddii anu raaciyo welibe Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waa nin u soo jihaatay waddanka Somaliland, laakiin meesha qadiyad baa taala. Waxaa la hoggaaminaya 4 milyan oo shacabaa la hoggaaminaya. Hadda hadday ka sii tarminba oo aysan 5 milyan gaarin, intaasoo milyan oo qofaa la hoggaaminaya walaal. Lama hogaaminayo koox yar, lama hogaaminayo. Waxay u baahan tahay midnimo. 5-ta kun, 5-ta milyan midnimay u baahan yihiin. Hal reer kama soo wada jeedaan, intaasoo qowmiyadood bay ka soo wada jeedaan. Intaasoo qowmiyad waxay u baahan tahay hoggaan midayay u baahan tahay. Adeeda walaal, hoggaan midaya bay u baahan tahay. Waxaa xusid mudan Jamhuuriyadda Somaliland muddo 27 sana ictiraaf la'aan bay ahayd. Ictiraaf la'aanna waddan waad garan karaysaa, waddan dhaqaalihiisu xaalku yahay la og yahay, dadkiisu u tafaruqsan yihiin, ay yaro kooban tahay, dee heerku gaadhi karayo waddan bilaa ictiraafa muddo ka sii badan waa ogaan karaynaa. Inkastoo Ilaahay niyadna siiyey oo niyaddaa ku socon karayna muddo boqolaal sana ah, laakiin waddan bilaa ictiraafa waad og tahay xaaladdu ku sii sugnaan karaya marba marka ka sii dambaysa. Muhiimadda keliya madaxweynahan u dooranayno ma ahan inuu nabad noo keeno, Ilaahay baa nabadna siiyey, alxamdulilah. Ma aha inuu shacab dagaal ka dhex dhexeeyo heshiisiyo, Ilaahay baa mahadlo, shacab heshiisano nabadkooda nool baa nahay. Muhiimadda madaxweynaha loo dooranayo waa inuu boontigiisa koowaad ahaada ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadeeday boontiga koowaad uu u soo korayay xilka waa inuu ahaada ictiraaf si uu keeni lahaa waddanka. Haddii waad garata waan maganaya. Boontiga labaad waxa weeyaan walaal, boontiga labaad waxa weeyaan yaad madaxweyne u noqonaysaa soo shacabka maaha.
Aad ya.
Shacabkii maxaad ugu ballan qaadaysaa haddaba? Shacaba waxaanan kuu soo kordhinaya waa wax kaa gadmaya. Shacaba waxaana ku dhibaye waan kaa diinaya waa wax kaa gadmaya. Laakiin in walaal la soo qodqodo dhibaatooyin dhacay oo dad Soomaaliya walaalo ahoo kala dhasho xidid iyo xigaalo ul iyo diira soo kala dhex maray oo ay ka bogsadeen in la soo xoqo, Ilaahay baan kugu dhasho wal miyay noo cuntamaysa baalkiyo aan ku su'aalay wax shacabka.
Dee waa arrimaha Soomaaliya quseeya. Horta inagu tadanteenna ah markaynu ka hadlayno Soomaaliya maanta, ma walaaladeenba mise waxa weeyaan waa dad aynu wax isku hayno oo waxa aynu isku hayno ilaa aynu ku heshiino mooyaane aan waxa weeyaan wanaag inaga dhaxaynin? Adigu ma waxaad aqoonsantaha oo leedahay Muuse inuu Soomaaliya la hadlo maaha baad leedahay miya?
Walaal, Soomaaliya waxaanu kala go'nay horta, waxaanu United sameynay 1960 26 June baanu midownay, baanu xornimadii qaadanay. Iyaguna waxay qaateen 1 July bay qaateen. Waxaa dhacay Act Union baa dhacay, midow baa dhacay, waanu midownay. Waxaa isku midna laba wadan bay ahayd, laba gobol ma aysan ahayn. Somaliland Republic baa isku timid iyo Somalia Republic. Ee waqooyi koonfur iskuma imaanin, laba dalo laba maxmiyad kala gumaysanayin baa isku yimid. Act Union baa dhacay, dhowr iyo 20 sanaa la isku jiray, dhowr xukuumadood baa ku kala maamulay oo madaxtinimo ka ahaa.
Maamuladii kasoo jiray act unionkii ka dhacay Somaliland iyo Soomaaliya ma aysan u bogin Somaliland. Waxay go'aansadeen inay ka goostaan intii kale Soomaaliya laisku oran jiray Soomaali. Waagaa Soomaaliya ma jirin, Soomaali wax waddan la oran jiraa jiri jiray. Inay intii ka goostaan ay u soo baxaan waddankoodii la oran jiray Somaliland, inay gooni u dhigtaan bay muhiimadooda noqotay. Waa la soo baxay, waa laga go'ay Soomaaliya. Muhiimadda haddaba waa laga go'ay, muhiimadda loo go'ay in loo socda maxay ahayd? Soo in ictiraaf la raadiin ma ahayn? Ma waxayn ahayd in la dhaho Soomaaliyan kasoo go'nay ku laaban mayno? Caqligana kaa keenaya in campaign lagu galo waa ka kuu cuntamaya caqligaas.
Dee adigu even haddii uu Soomaaliya eedeeyey, walaale, adigu Soomaaliya ma tihide, Somalilander baa tahay.
Ili waaba laga soo go'ay.
Haddii uu Soomaaliya eedeeyey, maxaa eedda Soomaaliya aad u difaacaysaa ee kaa galay? Bal horta su-aasha caddee.
Okay, haddii
Ma waxaad weli kugu soo taasi caddayn mayso in weli jeclaysi Soomaaliyeed kugu jiro adiga?
Aan kaa qanciyo walaalo, hadduu Soomaaliya eedan lahaa general attack baa la odhan lahaa, wax Soomaaliya ku socotay ahaan lahayd, annaga dhama khusayno. Laakiin meesha personal attack baa socotay. Haddee waalay fahan, waad dhegeysan kartaa khudbaddii uu ka jeediyey Muuse Biixi Cabdi Burco. Personal attack bay ahayd, general attack may ahayn. Wuxuu attack garinayay xisbiga dun, wuxuu yidhi annaga uma soconno Soomaaliya, ciddii Soomaaliya u socotay adiga ku dhibi. Waa fahmi karaysaa, personal attack bay ahayd. Yaa laga rabaa inuu jawaab ka bixiyo?
Dee waddani baa ku socda buu lahaa, waa eedayn, waan arkaa, waa waddani baa ku socda oo waa eedayn weeyaan. Eedayntase inaad kaga jawaabto soo maaha wixii lagaa doonayey ee lagugu eedeynayey inaad usoo fadhiisato tidhaahdo waar adigaa ku socda haddaad doontay, anigu kuma socdo. Adeeg, adduunka siyaasadda marka laba siyaasi tartamayaan, Maraykanka doorashadii Obama uu la gelayay waad arkaysay, musharaxiintii kale la tartamaysay. Markii uu Kenya yimi dharka hidiya dhaqanka Soomaalida iyo waxyaaba noocaasa loo xidhay, maxaa lagu eedeeyey? Wuu islaamay baa lagu eedeeyey, diintii islaamku qaatay ninkaasi. Maxaa la doonayey? Maadaama xaggooda ay dhaleecayn weyn ka tahay diinta islaamku, in codka lagaga tuuro oo dadka qalad khalkhal laga geliyo. Okay, haddii Muuse Biixi is yidhi bulshada Somaliland khalkhal waxaad ka gelisaa Cabdiraxmaan oo waxaad ku tidhaahdaa ninkani Soomaaliya idiin wadaa, ma wuxuu isaguna is yidhi bulshada waxaad ku nacsiisaa wixii la faadh la ilaaway ee beri hore laga heshiiyey inaad soo faadhfaadho tidhahdo Muuse berigaa wax geystay? So jawaab inuu arrintaa u beedhayay noqon mayso.
Haddaba aan kuu sheegaya, waxaan lasoo faarfaadhayo dhibaatadan Muuse lagu eedeynayo wixii ugu horreeyey keenay maxay ahaayeen? Inay wax kasta sabab baa keentee. Wixii dagaaladii sokeeye u dhaceen wixii keenay muxuu ahaa walaal? Haddaba middaa iga jaahil bixi, kadib baan kaa jaahil bixinaya anne.
Eg amaro xaasib walaalo, meesha laba su-aalood baa laba arrimood baa iskhilaafay. Labada arrimood oo iskhilaafay waxa weeye, midi waa arrintan ah Xamar baa la isku eedaynaya. Okay, arrinta Xamar baa la isku eedaynaya waynu naqaanaayo, Somalilanderka oo dhan baa markay qof diidaan ama shaksi waxa weeye siyaasaddiisa u bogi waayaan ay waxay iskaga eedeeyaan qofkaasi inuu xiriir la leeyahay koonfur, iyagoo dacaayad uga dhigaya. Okay, taasi waa qodob oo Muuse Biixi haddii uu Cabdiraxmaan ku yidhi Cabdiraxmaanow ee Soomaaliyaad noo wadaa, dee walaal waa wax generaal oo dadkeena oo dhan lagu eedeeyo, qof kasta oo siyaasadiisa la siyaada bahdil ku samee. Okay, laakiin weli taariikhda Somaliland maynaan arag siyaasi lagu eedeeyo war dagaalkii sokeeye ayaad adigu ridayo kow ka ahayd. Hadeeg, waa wax siyaasadda Somaliland ku cusub. Haddii hore ay u dhacday oo bulshada Silaanyo markii uu xilkii u tartamayey, Daahir Riyaale tartamayey, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay Kulmiya ku loolami jiray maxaa ka mid ah? Ictiraaf baanu anagu keenaynaa, laakiin nimankani hoostay xidhiir kala leeyihiin Soomaaliya, soo may ahayn? Markaan run isu sheegayna, maanta haddii Cabdiraxmaan lagu eedeeyey inuu Soomaaliya waxa xidhiir la leeyahay, ma aha shaksigii koowaad ee lagu eedeeyey inuu Soomaaliya xidhiir leeyahay isagoo siyaasadda Somaliland ka dhex tartamaya.
Aad iyo aad.
Laakiin Muuse wuxuu noqday shaksigii koowaad ee dagaal ooge lagu sheego, hadeeg, ee saaxiibkii weliba ku sheego, isagoo weliba sii faahfaahiyey oo yidhi inamaa meeleblaayo ku dhintay, qaar kalaa meeleblaayo ku dhintay, dadkaas sidaad u xukumi doontaa Muusow? Hadeeg, miyaanay micnaheedu ka dhignayn war dadkii Muuse uu laayeew dee waa is ogtihiine soo kaca oo Muuse la dagaalama?
Aad iyo aad. Ma dhamays?
Ha.
Laba su'aalood is xambaarsan bay weydiisay, si fiican si dhiib iyo qoto dheer dhegeysaan kaaga jawaabay. Mid waxay eedeyn baa lagu soo eedeeyey xisbiga Waddani oo ah Soomaaliya lagaaga tuhun qabaay, naga jaahil bixi.
Haya.
Su'aal midaas ahayd oo labada su'aal mid ka mid ahayd aan kaa jaahil bixiyo. Xirsi Cali Xaaji Xasan iyuu ka mid yahay waa xisbigee, xubin noociyanu ka haya xisbigaas? Soo xisbiga Waddani kama tirsana, hogaamiyana kama aha. Jawaab noociyuu ka bixiyey?
Ha.
Ilaa waxaa la eedeeyey xisbiga Waddani baa Cabdiraxmaan muu hayne, ninkaasna hogaamiyuu xisbiga ka yahay. Jawaab noociyuu ka bixiyey?
Dee walaalahi waxaan isbarbar dhigaynaa innagu waa labada hogaamiye, labada musharax baynu isbarbar dhigaynaa.
Okay, taasina waxay ku noqonaysaa jawaabtii,
Eeg, Kulmiyaba milyan baa ka hadlaa.
kaasina wuxuu ku noqon karayaa jawaabtuu xisbiga Waddani ka bixiyey. Tii kale haddaan soo jeesata su'aashii kale dul saarnay, su'aashii kale dul saarnay waxay ahayd Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire maxaa ku kalifay Boog la dhay inuu soo xoqo maxaa ku kalifaya? Su-aasha kale ee dul saaran su-aashaas. Haddaa taana kaaga jawaabo walaal, dee waa horaan kugu sheego, nambar bilaash uma soo baxay, waxbaa keene ninkani wixii dagaalka soorkeeye keenay ee Soomaali Maxamede reer ee waddankaa wada dhegan Somaliland isku kiciyey, isku diray, ee dagaalka sokeeye ka dhex riday, wixii keenay ee laga heshiiyey laga dhayey buu Muuse mar labaad soo hadal qaaday walaal. Adeeday ninkana wuu iska jaahil saarayey, wuu iska jaahil saarayey, wuu iska bini aadamkaa markhaati ka ahaa. Boor muu qodad ka jeedinayey, annagu Soomaaliya uma soconno ku yidhi. Ma wax ka badan baa miyuu caayi lahaa walaal? Miyuu caayi lahaa? Ilahay baan muxuu oran lahaa haddaa annagu Soomaaliya waa sidan, way qarxaysaa, way baabaaysa, miyuu oran lahaa? Jawaab general buu ku siiyey, Soomaaliya uma soconno ku yidhi. Jawaabta kale rabta waa maxay markaa? Ilma aflagaadada rabtaa maxay?
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxa weeye, qarannimada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Waddan inuu soo baxo, keebaa kula weyn?
Horta waa su-aal fiican. Horta saddexda xisbiba, xisbiga Waddani keliya maahan, Waddani iyo UCID iyo Kulmiyaba Jamhuuriyadda Somaliland baa ka weyn. Xaqiiqada maan kala hadlo, Jamhuuriyadda Somaliland baa ka weyn. Saddexdan xisbiyina waa saddexdii xisbiye kii ku habboon uu daadegin lahaa jamhuuriyadda weyn ay hoos yimaadaan. Muhiimaddu waa intaasu. Ma xisbiga eeg taageero wuu yeelan karaya.
Aad baad umahadsan. Su-aashaas waa kaftan, su-aashaas waa kaftankii ugu dambeeyay aan kusoo xidhaynay. Marka aad baad umahadsantay, dad kale aynu jaaniskooda siinaynaa. Maxaad kusoo gebagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan u sheegayaa taageerayaasha saddexda xisbi ee qaran, Kulmiye, UCID, Waddani, ee ku kala suran dhammaan daafaha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland inay ilaaliyaan nabadda. Nabad adaa ku dul nool nabad walaale, nabad iyada kuguma dul noola. 27 sanaan qarankan nabadgelyo ku caana maalnay. Rikoor baa adduunka inoo yaala, iskoor. Rikoorkaasi waa nabadgelyo. Ma haysano dhaqaale, ma haysano khayraad aad u sii tiro badan oo maalgashi lagu sameeyey, ma haysano, ma haysano shidaal, ma haysano waxyaala macdan lasoo qoday, ma haysano. Dhammaan waxaan ku faano adduunka ee rikoorka inoo yaala waa nabad keliya iyo dimuqraadiyad. Intaa wixii dhaafsan dee ninkii rajaysanaya waa adiga darta, waa adiga iyo Allaha. Laakiin inta annaga rikoorka noo yaala caalamka waa muddaas. Haddii aan labada khalkhal iska gelinina xaalkiinu soo noqon doono Ilaahay baa og. In xamaasadna qaado ma ahan, in qabyaaladna qaado ma ahan. Waddankan dad maalqabeeno Somaliland baa maal gashtay. Muuse Biixina ma maalgashan, Faysal Cawaarana ma maalgashan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahina ma maalgashan. Dad Somalilandna maal gashtay. Nabadgelyadaan lagaga ciyaarin. Qof kastow, saddexda xisbiye qaran iyo saddexda musharax cod keliyay kaa rabaan, dagaal kaama rabaan, shiid kaama rabaan, inaad guryahooda ku weerartidna kaama rabaan. Nabadgelyadan ilaalina walaalayaal. Waxaanu ku noolnahay waa nabadgelyada.
Mid yar baan mid yar baan kusii weydiin inaad kusoo gebagabaysidee. Nin saaxiibkaa oo taageerayaasha Wadani aadka u waaweyn oo halkan aan dhowr jeer ka wada doodnay wuxuu ku leeyahay, haddaad nabad doonaysaan doorta buu ku leeyahay Cabdiraxmaan Ciro. Marka haddii Cabdiraxmaan Ciro la dooran waayo, ma waxay ka dhigan tahay in nabad la-aan ay dalku noqonayo?
Horta bini aadamku fikrado kala duwan buu aamini karayaa, taageeradana wax kasta way kaa keeni karaysaa, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyadeeda mid Wadani iyo Udub iyo Kulmiye iyo UCID midna keenay ma ahan. Jamhuuriyadda Somaliland shicibkeeda gacanteeda ku samaystay Ilaahay ka sokow. Waxa ilaalin karayna waa shicibka. Kulmiyena uma ilaalin karo, Wadanina uma ilaalin karo, UCIDna uma ilaalin karo, xisbi kale samaysmi doono mustaqbalka midna uma ilaalin karo. Jamhuuriyadda Somaliland nabadeeda waxa ilaashan karaya waa Ilaahay ka sokow, waa shacabka. Waxa keenay Ilaahay ka sokowna waa shacabka. Shacabow, Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda waxaan ugu baaqayaa cod dheer iyo cod gaaban, ha ilaaliyaan nabadooda. Nabaddu waa qaali.
Aad baad walaal umahadsan, aad baad umahadsantahay walaal.
Waddanka dariska nala ah xaaladda ka taagan waan arkaynaa, xaaladda ka taagan ee nabadgelyo la'aanta ah.
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Runtii saacad waxaan umaalinayaa bar bay ahayd intaan ku siiyey jaaniskaaga. Waxaanan jeclaa inaad si fiican aad waxa weeye ummadda uga qanciso waxyaabaha tabinaysay oo dhan, waayo inta fara badan qolada reer Wadani halkan igala doodaa waxay ugu eedeysaa mikrofoonka annaga nama sii sida adigu bataada wata iyo Kulmiye. Laakiin ujeedada maanta halkaa inoogu qoran maba ahaba xisbiba. Ma doonayno wax xisbi ku saabsan inaynu maanta halkan ka hadalno. Waxaynu doonaynaa keliya war sidii ayna waddankeenna waqtiga doorashadu soo socoto ayna uga dhicin amni xumo iyo khalkhal maanta dhalin. Soo dhawaa, maqlaysaa?
Waan dhawey walaal, waan ku maqlayaa.
Haya, inaad la socotay bay tahay barnaamijka.
Waan la socday walaal, haa. Magacaygu Maxamed Shaac Barre.
Haya.
Waan la socday barnaamijka. Waxa weeyaan aad iyo aad baan u salaamaya horta bulshada ku xidhan lifeka, barnaamijkan lifeka aad ku jirto, aadna in badan oo ku dhegeysanay saaxiib.
Walaal baan kaaga qaadanaa dhammaantood. Soo dhow.
Waad mahadsantahay walaal. Janiskaaga waan ku siinaynaa, adiguna in badan dadka ugu sheekeeyo bal waxaad doonaysaa inaad ka dhaadhiciso iyo fariintaad dirayso gudbi insha Allah message dhammaanteen wanaagsan.
Walaal, horta waxaa muhiim ah qarannimada Somaliland. Waxa weeye waxa muhiim walaal, raalliga ah oo meel kalan ku yara jeestay. Horta haddaynu dhalinyaro nahay, innagaa waddanka kale may fahantay walaalo?
Caadi caadi. Aad iyo aad.
Waxa weeyaan xisbiyadana beritoole way iska tegayaan, kii guulaystaana waa kii kale. Saddexda xisbi waa isku mid, mid waliba waa Somaliland. Cunfiga iyo qabyaaladda iyo waxyaabahan caydan iyo waxaan laga sheekeynaya, waxa wanaagsan oo qurux badan in dadku si weyn u fikiraan oo aanay ka fikirin dee yacni walba dee qoladooda yarkooda iyo waxa aan u fikirin oo u fikiro si ka sareysa.
Aad iyo aad.
Saynu himiladeena iyo higsiga Somaliland siday u socota ay ku gaadho qaran madax bannaan.
Aad iyo aad.
Marka markaan kusoo dhawaado fariinteedu waxay tahay bulshada Somaliland waa inay walaalo cadow badan bay leenahay, waa inay markaa ay si weyn u fikirto oo aanay yacni iyagu isu muuqanina ay bal horta bal meelo kalena oo meelaha kale dee laynaga soo atahi kare doona laynagu soo dhex iman karo, inaga dhexdeennana laga ahaado yani laga feejignaado.
Aynu Aad iyo aad. Taasi waa fariintaad bulshada u dirayso. Hogaamiyayaasha loolamaya ee isku eedaynaya waxyaabaha yaryar ee aad moodo inay dadka khalkhalka gelinayaan, maxaad fariin u diraysaa ayaga?
Oo fariinta Walaal, waxaan leeyahay si cadfada oo ixtiraam mudan, sidii madaxweyne Siyaaya sheegay, wuxuu lafta jabiya laftana gur xaragana ka tegna ayaan leeyahay.
Aad baad umahadsantahay. Maxaad kusoo
Marka iska daaya cunfiga. Waxaan kusoo gabagabaa aad iyo aad baan ku salaamayaa dhalinyaradana. Waxaan leeyahay walaal, waxyaabahan hadhow toole qof walba taariikh baa ka hadlaysa. Qaar baa iminka la leeyahay maxay waxaasu hebel yidhi iyo waxaasu hebel yidhi. Dadkan soo dhigaya dhifta le ee xun qoraalada soo dhigaya Facebook, social media, berri ka maalin waxay noqonaysaa wax u yaala dhitaala oo aan soo qaadan doono berri ka maalin marka ay iyaga laftirkooda iyagoo dee hadday doonaan mas-uuliyiin noqdaan ama waddanka dee iska soo sharaxaan ay dahan yeeshaan. Marka waxaan leenahay qof walba yaan ka xun dhiganayna dee qof walba sharaftiisa iyo karaamadiisa ha ilaaliyo. Saasaan kusoo gudbina walaal.
Aad baad walaal umahadsantahay, aad baad umahadsantahay dhammaantiin, aad baad umahadsantahay. Runtii maanta barnaamijkeena wuxuu ahaa un tala bixin aynu ku tala bixinayno waxa weeyaan dhalinyaradeena reer Somaliland iyo dalkeena sidii aynu dhaawac uga ilaashan lahayn, sidii bulshadeena aan la isaga horkeeni lahayn ee aynu doonayno inaynu magaranaysaa waxyaabaha muhmalka keeni kara aynu ka dhex saarno bulshada oo aynu ka dhigno bulsho waxaweye wada socoto oo midaysan. Doorkaasaynu doonayna inaynu maanta qaadano. Xisbi maynaan duulinaynin, midna kumaynaan duulaanahayn. Asxaabta qaranka oo dhan ayaynu fariin guud firaynay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii uu hore uga sii socon lahaa, sidii uu nabadan iyo barwaaqadan iyo nimcadan aynu haysano alxamdulilah ay dadkeena u odhan lahaayeen una ilaashan lahaayeen. Aad badan walaal idinku mahad celinayaa sida fiican aad barnaamijka igala soo qayb gasheen, intiina igala soo qayb gashay. Messagekana sii gaarsiiya insha Allah dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leeyahay nooli kulanteen.